Macnaheedu waxa weeye nebigu wuu u xil saaray, Cali buu u xil saaray qaybinta hilibka iyo hargahan iyo isagaa mas-uulka ah. Hadyiga marka horena isagaa mas-uulka ah, markii la qalayna isagaa mas-uulka ah, macnaa qaybuu nebigu ku yuri sal lla alay waslam, saas way macnaha. Marka kulli waxa dhanba in la sadaqaynayo ayuu xadiiskaasina kutusayaa. Baabun waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, aayaddaasuu baab u yahay. Baabkani wax tarjamaa muusan u samayn, laakiin calaaqa ahaan waxay isku dhow yihiin aayadda baabka soo socda oo ku saabsan ruuxu hadyigii uu keenay maxaa looga ogol yahay inuu ka cuno, isagu isticmaalo, maxaa yacni la amrayaa inuu sadaqaysto. Baabka soo socda bay aayadda calaaqa la leedahay. Sidaa daraaddeed baa yacni qaar ka mida culimada baayadda waxayba hoosgeliyeen baabka soo socda, leanna baabkaasay calaaqo xoog badan la leedahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi wadkur waxaad xustaa nebiyow id wakhtigii bawa'naa aan diyaarinay liibraahiima Ibraahim aan u diyaarinay makaana albeyti, beytka meeshiisa, boosishinka booskuu ku yaallo beytku baan u diyaarinay. Yani waa intuusan dhisin, yani booskaa la diyaari waa la tusay. Marka anlaa tushrik, ha shariig yeelin baan ku nidhi markaa bi aniga shay-an waxba ha igu shariig yeelin, cidna waxayla wadaajin. Ayib, wadahir dahir beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina iyo kuwa ictikaafsan, waarukaci kuwa taagan oo ama salaad u taagan ama ictikaafsan dheh, waarukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan oo kuwa tukanaya ama qaa'imiinta qiyaamkii oo qeyb salaadii ka mid ah sida rukuucdiiyo sujuuddaba loo cabiray baa la dhihi karaa. Waxaa ka fiican in la yidhahdo waalqaa'imiina ay almuctakifiin, kuwa ictikaafsan. Ayb, waadin marka dahiriddaana waa kaan soo marnayo, waxaa laga dahirayaa wax alla wixii wasakh ee maadi ah, wixii wasakh ee xisiye muuqda, wax alla wixii wasakhee macnawiya asnaamta iyo ilaahay keyrkii la caabudo ku saabsanna wuu ka dahiraya macnaha. Ayb, waadin waxaad ogeysiisaa ood ugu dhawaaqdaa fi nnaasi dadka dhexdiisa bilxaji, xaj ugu dhawaaqo ogeysii, ya'tuuka way kuu imaan, kuu yimaadeen macnaha way kuu imaanayaan markaad dhawaaqdo, rijaalan xaala ay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid boglaalan dushii kulligii dushiisana ya'tiina way ku imaanayaan, ama wa calaa kulli daamirin mid boglaalan kulligii dushiisana way ku imaan. Oo macnaha waxa weye daamirka waa inagii soo marnee, yaani waa neefka meel fog laga soo lugaysiiyey oo socodku uu caateeyey oo marka boggiisu uu dhabarka ku dhegay, saas macnaha. Wa calaa kulli daamirinna ya'tiina way ku imaanayaan, min kulli fajin bay ka imaan, yacni dariiq kasta oo camiiqin durugsan. Fajiga waa inagii isagana soo marnee, waxaa la yidhahdaa waa jidka ballaadhan sooma, yacni min kulli fajin bay ka imaanayaan jid walboo ballaadhan, camiiqin oo haddana durugsan oo aada u fog macnaha. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan daraaddeed manaafica manaafacaadyo oo lahum iyaga u sugnaaday, oo dee meesha la imaanaya manaafacaadkeeda fara badan, ama manaafacaad adduunya ha noqdo ama mid aakhira ha noqde. Wayadkuruu inay xusaan daraaddeed isma Allaahi ilaahay magaciisa inay ku xusaan fii ayaamin maalmo dhexdeed, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, calaa maa shay dushii inay ilaahay magaciisa ku xusaan rasaqahum ilaahay uu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami xoolaha yacni ah, yacni wayadkuru isma Allahi waxa magaca ilahay lagu xusayo waa wuxuu ilaahay ku irsaaqayoo xoolaha macnaha, oo markay gowracayaan bismi illahi wallahu akbartii macnaha lagu gowracayo wey. Wayadkuruu inay xusaan ismallaahi ilaahay magaciisa fii ayaamin maalmo dhexdood macluumaatin oo la yaqaano. Ayaam macluumaadka waa inagii soo marnay, alayaamu almacluumaat waa ayaamu tashriiq, saas macnaha waa maalmaha yani 11-ka bisha, 12-ka, 13-ka iyo 11-ka, 12-ka, 13-ka macnaha. Ayib, maalinka yowmu naxrida culimada qaar baa geliya, qaarna way ka saaraan. Ayib, wayadkuruu inay xusaan isma Allaahi magaca ilahay fii ayaamin maalmo macluumaatin oo la yaqaano dhexdooda, calaa maa rasaqahum wuxuu ilaahay ku irsaaqiyey dushiisa inay magaca ilahay ku xusaan, oo min bahiimati alancaami nicmooleyda teeda afla'aanteen hadlin ah. Bahiimada waxaan hadlin baa la dhahaa. Ayib, xoolaha unbaa laga wadaa, adhiga iyo geel iyo lo'da baa bahiimatul ancaam la yidhahda. Fakuluu cuna marka minhaa middaa ilaahay idinku irsaaqay xaggeeda ka cuna, wa atcimuu quudiya.
Albaa'isa midka baasaysan, alfaqiira ee haddana baahan. Baa'iska waxaa la yidhahdaa waa ruuxa faqriga daran u hayo wey, aad u dhiban ayaa baa'iska la yidhahdaa macnaha. Uma kadibna uma liyaqduu ha guteen tafasahum wasakhdooda. Yani waxaa laga wadaa yaqduu ha zuuliyeen tafasahum wasakhdooda, wixii wasakhee jidhkooda ku yaallay ha iska zuuliye wey macnaha. Oo macnaha waxaa laga wadaa timaha xiirashadoodii iyo ciddidoo layska gooyo iyo kilkilada oo masalan waxa weye timaha layska jaro iyo yaani timihii hoose oo layska jaro iyo is-udgoonayntii dhiibka iyo waxyaabihii loo diiday baa laga wadaa. Intay xarmanaayeen aan loo ogoleen taasaa laga wadaa macnaha. Uma liyaqduu ha guteenoo macnaha ha zuuliyeen tafasahum wasakhdooda, wixii wasakha macnaha jirkooda ku yaal. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryaalkoodana ha oofiyeen, wixii nadar ah hadda ka hor ay galeenna oo ama cumraysiya ama xaj ana ha guteen ama dawaafa. Walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytkii ha dawaafeen alcatiiqi ee horreeyey ama alcatiiqi ee la xoreeyey, saan soo marnayba. Daalika kaasi waxa weeye arrinku waa saa. Waman yucadim ruuxii weyneeya xurumaati illaahi ilaahay xurumaadkiisana fa huwa weynayntaasaa khayrun u khayr badan lahu isaga cinda rabbii rabbiga agtiisa, saasaa u khayr badan. Ujeeddada hadda aayadda uu ka leeyay waxa weeye imaamku oo u deliishanayo fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiira wey, hadyigii aada meesha ku qasheen waxna ka cuna, waxna midka baahan ee dactaraysan ee rafaadsan siiya. Aayadda daahirkeeda marka waxaa ka muuqda ruuxu inuu hadyigiisii hilibkiisii inuu wax ka cuni karo, soo ma? Taasuu marka u daliishanay. Saas daraaddeed ba waxaynu nidhi baabka dambe bay iyo calaaqo xoog badan la leedahay macnaha. Ayib, baabu maa ya'kulu wuxuu cunayo ayuu baabu yahay min albudni wuxuu ka cunayo, hadyigiisa wuxuu ka cunayo iyo wamaa yatasadaqu wuxuu sadaqaysanayo. Yacni hadyigii uu meesha keenee uu qalay muxuu cunayaa oo isagu isticmaalayaa ama sahay ka dhiganaya oo isaga ku noqonaya, maxaase uu siinayaa dadka kale. Wa qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi Cubaydullahi bnu Cumar alcumari, akhbaranii waxaa ii warramay ibnu Naaficun baa ii warramay mawla bni Cumar, can ibni Cumara buu iga warramay radia allahu canhuma, wuxuu yidhi laa yu'kalu la cuni maayo min jazaa'i saydi ugaadha gudideeda, wixii ugaadh guditaankeed lagu bixiyey, wanadri iyo nadarka toona wax laga cuni maayo. Wa yu'kalu waa la cuni mima siwaa daalika, arrinkaa wixii ka soo hadhay o dhan baa wax laga cunaya. Hadyiga meesha la geeyee la gowraco baa noocyo badan ah. Hadyi waa hadyu tadawuco, ruux aan waxba ku laasimin baa xaramka hadyi isaga diray. Ruuxna waa qaarin oo hadyi wuxuu ku geynayaa lianna nusugiisaa qiraan ah. Midna waa mutamaticoo tamatuca waxaa ka laasima hadyi baa ka laasima. Midna ugaadh buu dilayoo ugaadhii uu dilay, ciddii ugaadh dishaay ugaadha uu dilay ayaa la doonayaa inuu jaze ka bixiyo oo yaani waxa weeye wax guda. Hadduu masalan waxa weeye uu deero dilo neef adhiyuu bixinaya, hadduu ugaadha waaweyn dilo geel iyo lo iyuu bixinaya. Marka hadyiga qayb ka midana wuxuu ka yimaadaa ugaadh uu ruuxu dilay oo intuu xarmanaa uu macnaha uu ku xadgudbay. Qaarna wuxuu ka yimaadaa hadyu nadar ah oo waxaad nadartay inaad xaramka u dirayso hadyi u dirayso. Noocyadaa kala gedisane marka hadyigu ku yimaado, yo Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay wixii ugaadh la dilay ka yimid ama ma ahee nadar ka yimid ruuxu waxba kama cuni karo, kulli waa inuu sadaqeeyo. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay ama hadyigii tadawuca ku yimid ama kii qiraanka ku yimid ama kii tamatuca ku yimid, yacni wixii intaa ka soo hadhay oo dhan wuu cuni karaa wuuna sadaqaysan karaa buu leey macnaha. Saas weeyaan. Marka waa madhabka Cabdullaahi ibni Cumar weeyey, waxaana ku waafaqay alimaamu Maalik iyo riwaaya can Axmed baa saa waafaqday macnaha. Ayib, wa qaala Cataaun, Cada wuxuu yihi, Cada bni Abi Rabaax, ya'kulu wuu cuni ruuxu wa yutcimu wuu quudini min almutcati, yacni hadyiga ama dhiigga ka laasimay tamatuca waxna wuu ka cuni, wixii kalena wuu sadaqayn. Saas yidhi macnaha. Yani waxa weye Cataa hadalkiisu waxa weeye kaa Cabdullahi bni Cumar bay isku dhow yihiin. Wixii guditaan yaani ugaadh ka yimaada lama cuni karuu leeyahy.
Sidoo kale wixii nadar ku yimaadana lama cuni karo, wixii fidye ku yimaadana lama cuni karo, laakiin wixii intaa ka soo hadhay waa la cuni karaa, sida udxiyada oo kaleeto, tamatuca oo kaleeto, wixii saa ku yimaada waa la cuni karaa buu lehay cataa macna. Ayib, ya'kul wuu cunayaa ruuxii yani waxa weye saaxibkii soo hadiyey, wa yucimu wuu quudinayaa oo masaakiintuu ka quudinay min almutcati, tamatuca hadyigii ku yimid, saas macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad, saasay marka u kala qaadeen, laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin kala qaad male, wax nadarka iyo yani jazaau saydka ka duwaya kuwa kale ma jiray leeyihin. Ayb, qaala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibn Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibn Saciidin alqataan can ibni Jurayj Cabdilmalik qala wuxu uhi xadaana Cataa ibn Abi Rabaax anahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma oo yaquulu leh kunnaa waxaanu laa naakulu kuwa aan cunin min luxuumi budnina, hadyiganaga geela hadyiga ah ee aan wadno hilibkiisa wax maanaan ka cuni jirin, fawqa halaasi minan, mina saddexdeeda wax ka koreeyo ka badan. Ya kunnaa na'kul mise laa na'kul? Laa kuma gelin sheekh, laa baa ku jirta. Kunnaa waxaanu laa na'kulu kuwa aan cunin min luxuumi budnina, geela hadyigeen wadno hilbihiisa maanaan wax ka cuni jirin, fawqa halaasi minan, mina saddexdeeda wax ka sarreeya, wax ka badan saddexda mina waa laysu idaafaynaya, fawqa halaasi minan, mina saddexdeeda wax ka badan. Oo mina saddexdeeda maxay tahay? Waa saddexda beriye mina la joogo wax ka badan maanaa cuni jirin. Waa saddexda beriye mina joogo, maanaa ayaamu tashriiqa oo koy tobnaadkii, laba tobnaad, saddex tobnaadka, saddexdaa wixii ka soo hadhay hilibka hadyiga maanaa cuni jirin. Waa waagii hore oo saddexdaa way cuni jireen, laakiin saddexdaa haddii la dhaafo bas halkaasaa lagu joojin jiray, yani waxa wey lamana sahay qaadan jirin macnaha. Ayib, farakhasa markaasuu ruqseeyey lanaa annaga annabiyu nabigaa noo ruqseeyey sal lay wasalam oo qaala wuxuu yidhi kuluu cuna watasawaduu sahay qaata, fa akalnaa markaasaan cunnay, watasawadnaa waana sahay qaadannay. Qultu waxaan idhi buuhi licadaa'in, cadaa waxaan ku yidhi haddaan Ibnu Jurayj ahay, aqaala ma yidhi Jaabir xataa ji'naa ilaa aan ka nimid almadiinata, madiine ilaa aan ka soo gaadhnay baanu sahaydaa wadannay, saa ma yidhi? Qaala cadaa wuxuu yidhi laa, maya maya, intan dambe kuma darin buu yidhi macana. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cadyahay ruuxu hadyigiisa inuu cuni, hadyiga uu meesha geeyey hilibkiisa inuu wax ka cuni, waxna uu sadaqaysanayo macnaha, sida udxiyadaba, udxiyada lafteedu waa saa, yani waxa weeyaan, laakiin horaan waxay ahayd inaan laga cunin, nahyi baa nabiga kusoo aroorayo, saddex beri wax ka badan yaan la cunin baa nahyi ku soo arooray markii hore. Sababka nahyigaasi ku yimidna waxay ahayd xilligaa wuxuu ahaa xilli adag oo gaaji jirto, marka dadka si uu hilibku wada gaadho oo baahida macnaha maalinkaa iyo maalmahaasi macnaha baahidooda loo wada daboolo buu nebigu sal lay slam u nahiyey. Markii ilaahay uu furay oo dadkii dhibaatadii macnaha laga baxayna nabigu sal lay slam marka waa fasaxay macnaha, saas weyaan. Ayib, marka axkaamta la nasakhay bay ka mid tahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Khaalid bn Makhlad qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal qala wuxu uhi xadathanii Yaxya ibnu Saciidin alansaari qala wuxu uhi xadaatnii Camratu bint Cabdiraxmaan alansaariya qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha oo taquulu leh kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan baxnay, likhamsin shan oo baqiina hadhay min dilqacdati ka hadhay, walaa nara annagoon arkaynin, walxaal laa naraa annagoon arkaynin ila alxaja xaj mooye, annagoo ayna nala ahayn xaj in loo socdo mooye wax kale annagoo ayna naguba jirinba baanu baxnay wey macana. Waa markii Madiine laga soo socday intuusan nabigu sal lay slam u sheegay. Xataa idaa danownaa markaan dhowaanay min Makkata, Maka markaanu u dhowaanay, ayaa amara wuxuu amray rasuululahi sal lay waslam man lam yakun ciddii aan ahayn macawla jirankiisa hadyun, ciddii aan hadyi wadin ayaa wuxuu amray nebigu idaa daafa hadduu dawaafo bilbeyti kacbada hadduu dawaafo an yaxilla inuu xalaaloobo. Ma dawaafka keliya? May, riwaayaadkeeda kala caddayso, Safiya Marwa iyo xalqigii kulli markuu ku dara way macnaha. Qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha fadukhila waa la soo geliyey calaynaa dushannada waxaa nala soo geliyey yowma naxri maalintii dhuundhowga oo maalintii tobnaada bilaxmi baqarin neef lo-ah hilibkii baa naloo soo geliyey. Faqultu waxaa idhi bay tihi maa haada, kani muxuu yahay? Faqiila waxaa la yidhi dabaxa nabiyu nebigaa gowracay sal lay slam can aswaajihi xaasaskiisuu ka gowracay. Soo marnay xadiiska.
Ayb, wuxuuse halkan u daliishanayaa nebigu sal alla alay wasalam xaasaskiisa lo-duu ka gowracay buu haddana iyaga laftoodii hilibkii usoo diray, saas maana. Marka ruuxu hadyigiisii iyo udxiyadiisii iyo wuxuu isagu gowracay inuu hilibkiisii haddana cuni karo ayuu ku cadiya macnaha. Ayib, labada xadiis iyo aayadduba macnahaasay faa'iideynayaan macnaha. Qaala Yaxya wuxuu yidhi fadakartu waan sheegay hada alxadiida, xadiidkan waxaan u sheegay lilqaasimi baan u sheegay, Yaxya bni Saciidin Alansaari, Qaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq baan u sheegay buu yidhi xadiidkan. Faqaala wuxuu yidhi atadka Camra way kuula timid bilxadiidi, xadiidka way kuula timid oo way kugu siisay calaa wajhihi, sidii uu ahaa bay kugu siisay, macna wejigiisii saxdaydee dhammayska tirnayd bay kugu siisay. Waan soo marnayoo Qaasim baa xadiiska isagu wuxuu ku wariyaa isagoo gaaban, laakiin Camra ayadoo Caaisha waxay kaga warisaa xadiisku isagoo dheer. Markaasaa wuxuu ku yidhi yacni Qaasim, Yaxye wuxuu ku yidhi Camre xadiiska waxay ku siisay isagoo dhammaystiran, saas macna. Ayib, baabu dabxi gowricii buu baabu yahay qabla alxalqi intuusan xiiranin, xiirashada ka hor in la gowraco. Ruuxii sidaa sameeyey arrinkiisu muxuu yahay? Maalinta 10aad horta oo maalinta la yidhahdo yowm alxaji alakbar waa maalinta acmaasha ugu fara badan ee xajku ay dhacdo wey. Afar camal baa la qabtaa maalinkaa isaga. Tartiibka loo qabanayana waa sidan ee nabigu uu sameeyey sal lla alay slam. Midda koobaadi waxa weeyaan waa tuurashada jamrada, jamratulcaqaba tuurashadeeda waa. Midda ku xigta waxa weeyaan waa gowricidda hadyiga aada gowracdo. Midda saddexaadi waxa weeyaan waa xiirashada ama gaabsiga. Midda afraadi waxa weeyaan waa dawaaful ifaada oo beytka aad tagto soo dawaafto dawaafkii xajka. Tartiibku marka saas isugu xigaan: tuurashada, gowraca, xiirashada iyo dawaafka. Tartiibkaasuu nabigu u sameeyey sal lla alay waslam. Tan marka wuxuu leeyahay yacni gowraca inuu ka horeeyo, gowracu inuu ka horeeyo xiirashada yuu meeshan ku tilmaamaya. Baabudabxi gowricii qabla alxalqi, xiirashada ka hor gowraco ayuu baab u yahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Xawshab qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym qaala wuxuu yihi akhbaranaa Mansuur ibnu Zaadaan baa la yidhahdaa, Mansuur ibnu Zaadaan, can Caطaa'in ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi su'ila anabiyu, nabigaa la weydiiyey sal lla alay wasalam, canman cid ayaa la weydiiyey xalaqa xiirtay qabla an yadbaxa intuusan gowricin iyo wa naxwihi wixii la mid ah. Oo maxaa la mid a? Waxaa la mid a maalan intuusan tuuranin buu dawaafayba, ama ma ahee intuusan xiiranin buu dawaafay, ama ma ahee intuusan tuuranin buu gowracay. Yacni acmaashii maalinkaa la samaynayo la kala hormariyo oo tartiibkii hadda aan sheegnay aan ku imaanin buu ka wadaa wanaxwihida macnaha. Ayib, caman cid baa la weydiiyey nebiga xalaqa xiiray qabla an yadbaxa intuusan gowricin iyo wanaxwihi wixii la mida kaas. Faqaala markaasaa nabig wuxu uhi sal lay slam laa xaraja dhib ma laha, laa xaraja dhib ma laha, cidhiidhi ma leh, saasuu nabig uri sal lay slam. Bukhaari marka muxuu ina yidhi gowracu inuu xiiridda ka horreeyo baabay sooma. Xadiidkuse wuxuu ku yimid nebiga waxaa la weydiiyey ciddii xiiratay intuusan gowricin. Xagee buu ka qaadanaya marka? Wuxuu ka qaadanayaa su-aasha maadaama ay ku timid xiirashadiiyo gowraca ka hormartay, ninkuna inuu uu isku tirinayo inuu tartiibkii garab maray, leanna su-aashu maba timaadeenba hadduu tartiibku ku keenay, inuu khaldamay isku tirinayo, halkaasuu ka qaadanayaa inay tahay sidii la rabay si ka gadisan oo tartiibkii ah inay tahay su-aashuu ka qaadanaya macnaha, saas weyaan. Ayib, nebigu marka sal lay slam wuxuu ku jawaabay dhibaato male, yani kala horumarintaasi dhib male, tartiibkaasuu nebigu ku keenay sal lay slam aan sheegnay, laakiin haddana ruuxii kale hormarmariyey oo mid midka kale ka hormariyey dhib ma laha buu nabig sal ly slam, wixii kuu laaban un la imow. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus alyarbuuci qaala wuxu uhi akhbarana Abu Bakrin ibnu Cayaash alasadi can Cabdilcaziiz ibni Rufayc Abu Cabdillahi alasadi can Caطaa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rajulu nin baa wuxuu yihi linabiy, nebiga wuxuu ku yihi sal lay slam Zurtu, nebiyow waxaan siyaartay beytka qabla an armiya, intaanan tuuraninba. Waa dawaafulifaadihii buu sameeyey macnaha. Dawaafulifaadihii baan sameeyey intaanan tuuranin jamradii. Qaala nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam laa xaraja, dhib ma leh. Qaala wuxuu uhi mid kaleeto xalaqtu waan xiiray qabla an adbaxa, intaanan gowricin, xiirashadii baan hormariyey. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, adigana dhib male. Qaala mid kale wuxuu ihi dabaxtu, anna waan gowracay qabla an armiya, intaanan gananin, gowracii baabana hormariyey oon tuuriddii ka hormariyey. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, dhib male. Saas way macana. Marka sidii loo kala hormariyeyba nebigu wuxu uhi sal lay slam wax dhibaataa male, wixii kuu laaban un keen oo la imow buu nebigu uri sal lay slam. Saas macana, ifcal walaa xaraj. Xadiiskan marka wuxuu faa'iideynayaa maalinka acmaasha dhacaysa kala hormarmarinteedu inaysan dhibaato lahayn. Waynu imaan doontaa ma cid walbaa samayn karta mise ruuxa jahligu u geeyey ama halmaanku u geeyey bay ku kooban tahay. Baab buu ku keeni doonaa insha allahu tacala. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaanuun maalinkaa camalkii dhacayey oo afartii camalen hadda sheegnay ah wixii la kala hormariyey kulligood nebigu sal lla lay slam wuxuu dhib male, dhib male unbuu nebigu ku jawaabay salawatu rabbi wasalamu caleyh markii la weydiiyey. Ayb, wa qaala Cabduraxiim wuxuu yidhi, maclushaahidka hadda halkani waxa weeye dabxigu inuu ka horeeyo xiirashada yuu xadiisku tilmaamaya macnaha, lianna xalaqtu qabla an adbaxa buu yidhi. Tartiibkii inuu marka khilaafay baa su'aasha keentay. Tartiibku wuxuu marka inuu gowraco marka kadibna uu xiirto, saas way macnaha. Wa qaala Cabduraxiimi wuxuu yidhi Alraaziyu, Cabduraxiim ibnu Sulaymaan Alashal baa la yidhahda Alraazi, can ibni Khusaymin wuxuu ka warinaya Cabdullaahi ibni Cusmaan ibni Khusaym Almaki baa la yidhahda. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxa ii warramay Caطaa'un can ibni Cabbaasin buu iiga warramay radi allahu canhuma can innabiyi buu iiga warramay sal lay wasalam. Yani xadiiska aan soo sheegnoo kale waa sanad kaleo xadiisku leeyahy, laakiin riwaayadan Ibnu Khusaym uu Caddo ka warinayo waxa uun keliya ku taalla dawaafkii oo laga hormariyey ramyiga, saas way macana. Yani qaybta hore zurtu qabla an armiya, qaybtaa unbay iska waafaqsan yihin, laakiin qaybaha dambe kuma taallo riwaayadan dambe Ibnu Khusaym macna. Ayb, wa qaala Alqaasimu wuxuu yidhi Ibnu Yaxya xadaanii Ibnu Khusaym Cabdullahi bni Cuthmaan can Cataa'in buu iiga warramay can ibni Cabbaasin can inabiy sal lla alay wasalam buu iiga warramay. Waa sanad kaleo xadiisku lehay sooma. Wa qaala Cafaanu wuxuu yidhi Cafaan ibnu Muslim asafaar uraahu waxaan u malaynayaa haddaan Bukhaari ahay can Wuhaybin inuu ka warinaye. Uraahu hadalkaa Bukhaari baa wato oo Cafaan ibnu Muslim sheekhiisii buu ka shakiyey Bukhaari. Markaasaa wuxuu yihi uraahu waxaa la imala gelinayaa oon u malaynayaa can Wuhaybin inuu ka warinaye. Wahaybi wuxuu yidhi xadaanii Ibnu Khusaymin Cabdullahi ibni Cusmaan ka hadda soo sheegin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiy sal lay slam buu ka wariyey xadiiska aan soo sheegnay. Ayb, ujeeddada hadda asaaniidan faraha badan uu soo celcelinayo u fiirsada. Tacliiqan wuxuu u keenay Ibnu Khusaym baa waxaa laysku khilaafsan yahay sheekhiisu, sheekha Ibnu Khusaym ma Cadaabaa mise waa Saciid ibnu Jubayr. Sanadka hore uuna yidhi yani Cabduraxiim Alraazi can ibni Khusaymin akhbaranii Caطaa'un sooma dhih. Sanadka labaadna Qaasim ibnu Yaxya xadaanii Ibnu Khusaym can Caطaa'in. Sanadka saddexaadna muxuu ina yidhi xadaana ibnu Khusaym can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaas. Marka Ibnu Khusaym sheekhiisu ma Saciid ibnu Jubayr baa mise waa Cadaa? Ruwaaddii way isku khilaafeen. Bukhaari marka waxaa laga garanayaa saniiciisa iyo falkiisa siduu samaynaya, waxaa laga fahmayaa inuu rajaxayo sheekha Ibnu Khusaym inuu yahay Cataa, riwaayadan Saciid tidhina inay shaaddo tahay buu ku xukumaya. Limaada? Lianna ruwaadda intooda badan waxay isku waafaqeen Ibnu Khusaym can Cataa. Hal nin baa khilaafay oo wuxuu yidhi Ibnu Khusaym can Saciid ibni Jubayr. Taasoo kalena waxaa loo yaqaanaa shaad baa loo yaqaanaa. Saas macana. Hal ninoo iqa ah hadduu rag badanoo iqaada uu khilaafo ama nin ka iqaysan uu khilaafo, waxaa la yidhahdaa cilmiga musdalaxa shaad baa la yidhahdaa, noocyada daciifkaa buu ka mid yahay.
Marka sanadkan dambe ee can Saciid ibni Jubayr odhanaya kaasuu daciifinaya macna. Ayib, saas daraaddeed buu asaaniidan faraha badan usoo celceliyey. Wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi buu yihi, Xamaad ibnu Salama weeye, can Qays ibni Sacdin wuxuu ka wariyey, wa Cabaad ibni Mansuurin labadooda, can Cadaa'in bay ka warinayaan labadooduba, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can inabiy sal alay waslam xadiidka isaga. Haddana waxaa laysku khilaafay oo meeshan haddana laysku khilaafsanya sanadkan uu keenay. Markii hore waxaa laysku khilaafsanaa sheekha Ibnu Khusaym oo Cadaa ahaa ama Saciid ahaa kee wey. Halkanna waxaa laysku khilaafsan yahay sheekha Cadaa ma Jaabir baa mise waa Cabdullahi ibnu Cabbaas, soo ma? Ruwaadda inta badan waxay yidhaahdeen can Cabdillahi ibni Cabbaas, soo ma? Kuwo kalena waxay yidhaahdeen can Jaabir bni Cabdillaah. Bukhaari saniiciisa waxaa laga fahmayaa sidoo kale inuu daciifinayo qolyaha tidhi can Jaabir bni Cabdillaah oo shuduud uu ku xukumay, oo uu leeyahay waxaa ka badan ruwaadda xadiiska ku warisay can Cabdillaahi bni Cabbaas, saas way macanaha. Marka saas daraaddeed buu sanadka dambena u keenay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muxib bnu Musanna, qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulaclaa, qaala wuxuu yihi xadaana Khaalid can Cikrima can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma. Waa sanad kaleo xadiisku leeyahy. Wuxuu hadda sanadkan u keenay isagana inuu ku yidhaahdo haddii muranba uu ka yimi sanadkii Cadaa uu ku jiray, ama Ibnu Khusaym sheekhiisa ha laysku khilaafsanaado ama sheekha Cadaa ha laysku khilaafsanaado, ma Jaabir baa mise waa Cabdullaahi ibni Cabbaase, sanad kaloon muranba ku jirin baan hayaa wey macna. Oo sanadkee wey? Waa sanadka Cikrima can ibni Cabbaas, saas wey macna. Sanad aan muranba lahayn baa meesha yaalla. Xadiisku marka waxa weye dariiqan ama duruqdaas waa xadiis sugan wey macna, saasuu raba inuu ku yidhahdo. Qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibn Musanna, qala wuxu uhi xadaana Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Assaami, qala wuxu uhi xadaana Khaalid bn Alxadaawi can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sal lay wasalam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii weydiinaya baa wuxuu yidhi ramaytu waan ganay jamradii bacdamaa amsaytu markaan galabaystay kadib. Waxaa laga fahmaya inay sida caadadii sunnadu ahayd in niska hore la tuurtay ahayd. Galabnimada waxaa la yidhahdaa wixii yaani duhurka wixii loo gaadho ilaa mugdiga culus intuu ka imaanayo, ilaa dhulku si fiican uga mugdiyoobahaya, xataa maqribkii masaa baa la yidhahda, saas maana. Marka nis danbuu tuurtay. Wuxuu yidhi marka ramaytu waan tuurtay nebigo bacdamaa amsaytu markaan galabaystay kadib. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, dhib male. Qaala mid kale wuxuu ihi xalaqtu waan xiiray qabla an anxara intaanan gowricin oona dhuun dhabin. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, wax dhibaata male. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan Almarwazi qaala wuxu uhi akhbaranii abi Cuthmaan ibnu Jabala can Shucbata ibn Alxajaaj can Qays ibni Muslim can Taariq ibni Shihaab can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qadimtu waan soo galay calaa rasuuli lahi sal lay slam, rasuul alla dushiisaan usoo galay, walxaal huwa nebigu bilbatxaa'i, batxa uu ku sugan yahay. Albatxaa yani batxaa Maka wey, meeshii dixdahayd isagoo degan oo Mina iyo marka Maka laga baxayo meeshii uu degay nebigu sal lay slam. Ayib, yani isagu wuu ka dambeeyo dee Yaman bay ka yimaadeen isagii Cali. Nebigu markuu yani Maka tegey maalmihii uu sugayey xajka buu meesha degay, maalmahaasu marka meesha ku soo gaadhay macnaha. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi markaa nebiga u tegey, qaala nebigu wuxuu yidhi axajajta, ma soo xajiday? Qultu waxaan idhi nacam ha. Qaala wuxuu yidhi bimaa ahlalta, maxaad soo xarmatay, nooceed xarmatay, ma tamatuc, ma qiraan, ma ifraad? Qultu waxaan idhi labayka biihlaalin, labayka allow ku ajiibay, biihlaalin baan kugu ajiibay xarmasho oo ka ihlaalin nebiyi, nebiga xarmashadiisoo kale, taad adigu xarmatay unbaan anna soo xarmaday bu. Ayib, qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam axsanta, waad wanaajisay, si fiican baad yeeshay. Indaliq, tag buu nebigu uri sal lay wasalam, oo faduf dawaaf bilbeyti, kacbada dawaaf, wa bisafa waalmarwati, safiya marwo dhexdoodana dawaaf oo sacyigii samee. Ayib, markaa kadibna xalaalowey macnaa intaad xiirato. Uma kadib baan ataytu waxaan u yidhi imra'atan haweeney oo min nisaa'i bani Qaysin, ree Bani Qays haweenkooda ka mid a, yaani waa ashcariyiintii, waa qoyskii isagu macnaha ka dhashay wey, waa uun haweeney maxramkiisa. Fafalatat miya fafalat Fafalat way faagtay ra'sii, madaxaygay faagtayoo injir ay ka raaraadisay waay, injir bay ka baadhay. Ayib, yani waxa weeyaan waxay kutusaysaa macnaha inuu xalaaloobay. Marba hadduu ruuxu injir iska gurahayo oo yani timihii uu hagaajisanayo, yani waxay meesha ka muuqataa inuu macnaha xalaaloobay. Ayib, uma kadib baan ahlaltu xarmaday buuhi bilxaji, xaj baan xarmaday maalin yowmu tarwiya markii la gaadhay. Fa kuntu waxaan ahaa buu ihi uftii mid fatwooda bihi kaa isagaa annaasa dadkaan u fatwoon jiray oo kee ah tamatucaas. Tamatucaasaan dadka u sheegi jiro, waxaan dhihi jiray war marka hore intaad cumro xarmataan, cumrada markaad ka xalaalowdaan maalinta sideedaad xaj xarmada, saasaan dadka u fatwoon jiray oon sheekh ku ahaa. Xataa khilaafati Cumara radia allahu canhu, ilaa Cumar khilaafadiisii laga soo gaadho. Fadakartuhu, markaasaan Cumar u sheegay lahu, fadakartuhu arrinkaa oo tamatuca baan sheegay lahu Cumar u sheegay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar, in na'khud haddaan qaadano. Cumar oo wuxuu maqlay dadka tamatuca u diidan, markaasuu yidhi war sidanaa jirta Cumar oo sidaad wax leedahay, anuu nebigu sidan dhe iyo sidan samee yidhi, anaana sameeyey, nebigaana igula taliyey. Ayib, faqaala Cumar wuxuu yidhi in na'khud haddaan qaadanno bikitaab illaah, Abuu Muusow haddaan kitaabka Ilaahay qaadanno, fa innahu isagu ya'murunaa wuxuuna amrayaa bitamaami, dhammaystir buuna amraya. Cumro dhexda lagu kala gooyo iyo xaj markaa kadib laga gooyo oo inta cumradii laga xalaaloobo haddana xaj la aado, kitaabku ma sheegayu yidhi. Kitaabku muxuu leeyahy? Wa atimu alxaja waalcumrata buu leeyahy, dhammaystira. Kala goyntan aad dhexda ku xalaaloobaysa dhammaystirkii bay ka soo horjeedaa buu leeyahy. Marka kitaabku tamatuca horta waa diidan yahay. Ayib, wa in na'khud haddaan qaadanno bisunnati rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka sunnadiisa haddaan qaadannana, fa ina rasuula allahi sal lay slam, rasuul alle lam yaxilla muusan xalaaloobin xataa balaga ilaa uu gaadhay alhadyu, hadyigii ilaa uu gaadhay maxillahu, meeshiisii ilaa uu gaadhay, oo macnaha maalintii 10aad ilaa laga gaadhay nebigu ma xalaaloobin sal lay slam, leanna nebiga nusugiisa qiraan ahaa sooma. Jawaabta laga bixiyey hadalkaa Cumar waan soo marnay sooma, horaan usoo sheegnay. Ayib, in macnaha waxa weeye lagaga xoog badan yahay Cumar radi allahu canhu masaladaa iyada ah. Ayib, xaggee baa marka xadiiska laga deliishanaya oo looga deliishanayaa in gowracu ka horeeyo xiirashada? Waxaa laga deliishanayaa meesha uu leeyahay fa ina rasuula allahi sal lay slam lam yaxilla xataa balaga alhadyu maxillahu, hadyigu ilaa uu meeshiisii gaadhay uu ku xalaaloobahayey nebigu sal lay wasalam muusan xalaaloobin. Ayib, see macnaha daliil ugu tahay marka, see buu ugu daliishanaya? Sababtu waxa weeye hadyigu meeshiisa markuu gaadho, hadyigu meeshiisa markuu gaadho oo uu macnaha waxa weeyaan uu mino tago, wuxuu ku tusayaa inuu ruuxu uu xalaaloobay oo xalaaloobidiisu ay ku xidhan tahay ilaa hadyigu uu meeshiisii gaadho uu hadyiga gowraco. Waa siduu u daliishanaya ninka la yidhahdo Cumar. Haddii marka uu ruuxu gowraco, ruuxu uu xiirto intuusan hadyigiisii gowricin, xadiiska daahirkiisa waa ka soo horjeedaa sooma, leanna xalaaloobiddii waxaa lagu xiray xooluhu inay gaadhaan yani maxilkoodii inay gaadhaan. Ka hor haddaad xiirato ka hor baad xalaalowday noqonaysaa macnaha. Daahirka xadiiskaad marka hor imaadsantaha waa sida macnaha Cumar uu wata wey macnaha. Ayib, laakiin sida inoo imaan doonta gaadhitaanka xooluhu ay meeshooda gaadhaan waxa weeye maalinka 10aad iyo mino inay gaadhaan, gowracu shardi maaha. Lanna sida raajixa waxa weeye xalaaloobiddu ruuxu uu xalaaloobidda koobaad xalaaloobayo, midda koobaad waxay ku xidhan tahay uun tuurashada jamrada bas. Saas way macnaha. Adoon gowrac samaynin oo aan xiirasho samaynin oo dawaaful ifaado samaynin baad xalaaloobidda koobaad xalaaloobaysaa. Maxaad ku xalaaloobaysaa? Tuurashada aad jamrada tuurato keliyaad ku xalaaloobaysaa macnaha. Saasaa raajix oo daliilada xoog badan. Xataa yabluqa alhadyu maxillahu seed odhanaysaan haddii la yidhahdo, waxaa la odhanayaa gaadhidda lagama wado gowrace, waxaa laga wadaa inuu yaani meeshii uu tago, waana tegey mar hore u gaadhay macnaha, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, baabu man labada, ciidda macnaha dhajisay ee uu baabu yahay ra'sahu madaxiisa oo xaraaraysay cinda alixraami xarmashada agteeda oo waxalaqa xiiray. Markuu xarmanayey ayuu madaxiisa soo dhajiyey, waasaan soo marnay, yaani wax xabag oo kalea la marinaya ama xaraar oo kaleeto ama dhoobo oo kalea lagu dhajinayo, isagoo ujeeddadu ay tahay wasakhdaa lagala dagaalamaya iyo cayayaanka gelaya iyo muddadaa dheere macnaha ruuxu uu xarman yahay siduusan macnaha waxa weye uusan ugu baahanin dhaqdhaqitaan iyo waxsaas oo kaleeta ama ayuna macnaha cayayaanka u gelin.
Marka ruuxii markuu soo xarmanayey madax timihiisa dhajiyey oo maalintii tobnaad markii la gaarayna xiiray, saasuu baabu yahay wey. Ujeeddadiisu waxa weeye, tarjamadan wuxuu ku tilmaamayaa bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen ruuxu hadduu talbiidka sameeyo oo timaha soo naboo soo dhajiyo, waxaa laasim ku ah inuu macnaha waxa weeyaan timihiisa uu xiiro oo gaabin wax la yidhaahdo ma suuroobayso. Leanna timaha ruuxu waana gaabin karaa waana xiiri karaa, sooma? Bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen ruuxa xiiri karaa gaabinna kara waa ruuxaan timihiisa soo dhejinin, laakiin ruuxii markuu soo xarmanaya timaha dhajiyey isagu xiirid umbaa laga rabaa. Qoladaasuu marka tilmaamaya imaamku, yani qowlkooda tilmaamaya macna. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma can Xafsata radi allahu canhum, Xafsata binti Cumara, annaha iyadu qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka arrinkoodu muxuu yahay oo xalluu ay u xalaaloobeen bicumratin cumro ugu xalaaloobeen, cumro ay sameeyeen bay ku xalaaloobeen, oo walam taxlil adiguna aadan u xalaaloobin anta adigu min cumratika cumradaada aadan uga xalaaloobin. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: innii anugu labadtu waan dhajiyey ama waan nabay ra'sii ay shacra ra'si, yani madaxayga timihiisaan nabayoon xaraareeyey, wa qalladtu waan u qoorgeliyey hadyi, hadyigaygana waan u qoorsuray, falaa axilu ma xalaaloobayo marka xataa anxara ilaa aan gowraco, ilaa aan maalinka tobnaad gaadho gowraca ma xalaaloobayo. Ayb, waxaa deliishaday culimmada saan horeyba u sheegnay ku tegey ruuxii timihiisa dhajiyo xaraareeya xiirid unbaa laga rabaa, jumhuur ahlicilmi baa laga soo guuriya. Laakiin sida saxdii waxa weeye waa sida ahlura'yiga iyo alimaamu Shaafici fi ljadiid laga soo guuriyo, xataa midka timihiisa nabaayay inuu isaga laftiisu mukhayar yahay oo hadduu doonana gaabin karo, hadduu doonana uu dheerayn karo macnaha. Ayib, nebiga timaha intuu nabay buu oo xaraareeyey buu haddana xiiray. Sidaas daraaddeed sidii ruuxii isagoo kala ahaa gaabintu uma bannaana lagama fahmayo meesha, saas way macnaha. Ayib, baabulxalqi xiiridii buu baabu yahay, wataqsiiri iyo gaabintii cinda alixlaali xarmashada agte, cinda xalaaloobidda agteeda. Ruuxu markuu xalaaloobayo ama cumraha ka xalaaloobo ama xaj ha ka xalaaloobo, markuu xalaaloobayo in xiiridna u bannaan tahay gaabinna u bannaan tahay, taasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala wuxuu ihi qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi kaana ibnu Cumar wuxuu aha radi allahu canhuma yaquulu mid yidhaahda xaqa wuu xidhay rasuulu lahi sal lay wasalam fii xajatihi, xajkiisii. Saas way macana. Maalinkii tobnaad markuu ramyiga sameeyey nebigu sal lay slam ayuu meeshii xoolaha lagu qalay tagay manxarkii, markaasuu geeliisii gowracay, qaarna Cali baa gowracay, qaarna isagaa gowracay nebigu sal lay slam. Gowracii kadib buu marka ninkii timaxiiraha intuu u yeedhay buu timihii xiirtay nebigu sal lay slam. Markuu xiirtay buu weliba timihiisii saxaabada u qaybiyey, saas macana. Waa la qaybsadayo nin walba qayb baa kusoo hagaagtay, waa la dhigtay macnaha, saas lanna waa la barakaysan jiray nebiga sal lay waslam aasaartiisa macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibni Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: Allaahumma allahayow irxam u naxariiso almuxalliqiina kuwa xiira, xiirayaasha ilaahu u naxariiso, kuwa timahooda xiira wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen waalmuqasiriina, waqul waxaad tidhahdaa nebiyow irxam alla u naxariiso almuqasiriinana yaa rasuul allah, rasuulka ilahi, rasuul allah muqasiriintana u ducee. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: allahuma allahayow irxam u naxariiso almuxalliqiina xiirayaasha. Qaaluu waxay yidhi waalmuqasiriinana u naxariisadha nebiyow yaa rasuul rasuulka ilaahayow, gaabiyayaasha timaha gaabiyeyna alla u naxariisa iyagana dhe u ducee. Qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam waalmuqasiriina kuwa gaabiyana. Mar dambe baa laga daba tuuray, saas macna. Ayib, waxaa muran aad u fara badan ka taagan yahay bayna almuxadisiin ducadani goormay dhacday. Markii laysku soo ururiyo laysku soo xooriyo muranka culimada, khulaasadiisu waxa weeye ama madhabka ugu xoog badan waxa weye in la yidhaahdo Xudaybiyana ducadani way dhacday, xajatulwadaacna way dhacday, labadaba way dhacday. Sidaasay culimo fara badan ay rajaxayaan oo Ibnu Xajar uu ka mid yahay iyo Qaadi Ciyaad iyo rag badan ay rajaxayaan macnaha. Ayib, riwaayaadkuna saasay kutusayaan.
Xadiisku marka wuxuu muujinayaa in yacni dadka timaha xiirtaay ay ka fadli badan yihiin, ama xiirashadu inay ka fadli badan tahay gaabsiga. Ayib, inay gaabsiga ka fadli badan tahay, maxaa yeelay nebigu sal lla alay waslam laba goor mise saddex goor buu iyaga gooni ugu duceeyey. Mar afraadkii mise saddexaadkii ayuu qolada gaabiye ka dabageeyey. Ayib, wa qaala Leytu, Leyt wuxuu ihi, Leyt ibnu Sacad, xadaanii waxaa ii warramay Naaficun baa ii warramay, wuxuu ii sheegay inuu nebigu yidhi raxima allaahu almuxalliqiina maratan, hal mar inuu yidhi, aw amase maratayn inuu laba goor yidhi. Wuu shakiyey Leyt riwaayadiisa wuu shakiyey, ma laba goor buu kuwa xiira ku gooni yeelay oo mar saddexaadkiibuu keenay kuwa gaabiya, mise hal mar buu muxalliqiinta sheegayoo mar labaadkiina wuu wadaajiyey oo way ka dhexaysay labadoodaba macnaha. Ayib, taasuu ka shakisay, laakiin ruwaadda kaleetaa caddaysayoo qaar baa waxay siyaadiyeen sida inoo soo socoto marka afraad inuu nebigu sal lay slam muqasiriinta uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi, Cubaydullahi alcumari, xadaanii waxaa ii warramay Naaficun, wa qaala wuxuuna yidhi fi raabicati markii afraad waalmuqasiriina ayuu yidhi. Macnaha Cubaydullaahi ibnu Cumar alcumari isagu wuxuu xadiiska ka dhigay saddex goor inuu nebigu sal lay slam ku khaas yeelay xiirayaasha, mar afraadkii ay ahayd. Intaa waa la xusuusinaya nebigu sal lay slam, intaa qoladii gaabsaday ayaa iyaguna ku daba wada un waalmuqasiriin waalmuqasiriin, laakiin markii afraad unbaa laga yeelay walmuqasiriinta macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Cayaash ibnu lwaliid alraqaam qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan addabi qala wuxu uhi xadaana Cumaaratu bnu lqacqaac ibnu Shubruma can Abi Zurcata ibnu Camr ibnu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Abu Zurca saasuu caan ku yahay, magaciisa waa la isku khilaafsanya, laakiin Harim iyo yaa ka mid ah magaciisa macnaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxu yihi allahuma allahu ikfir ilaahu u dhaaf lilmuxalliqiina kuwa xiirta xiirayaasha. Qaala wuxu walmuqasiriina gaabiyayaashana. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaala wuxu uhi walilmuqasiriinana ilaahu u naxariista dhe nebiyu, walilmuqasiriina waqul irxam ikfir illaahu lilmuqasiriin, saasuu hadalku isugu xidhan yahy. Qaaluu waxay yidhaahdeen qul waxaad tidhaahdaa nebiyow walilmuqasiriina wakfir ilaahu u dhaaf, wakfir u dhaaf allaahuma allahayow lilmuqasiriinana u dhaaf, sidaa dheh wey macna. Qaalahaa wuxuu yidhi nabigu alaat saddex goor buu midda hore yidhi. Qaala markaasaa yihi middii afraad walilmuqasiriina, saas macna. Ayib, xadiistani waxay kutusaysaa ama laga faa'iidaysanaya gaabinta ama xiiriddu inay ka mid tahay manaasigta xajka iyo cumrada. Sidaana waa sida culimadu u badan yihiin. Qaar baa waxay yidhaahdeen xiirashada iyo gaabsigu midna acmaasha xajka iyo cumrada ma ah, waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay laysuguma duceeyeen haddayna manaasigta xajka ka mid ahay, wax iska bannaan hadday tahay ducadani ma timaadeen, saas way macnaa. Ayib, waxaa kaloo iyadana uu kutusayaa gaabintu in ay ku filan tahay oo ruuxu hadduu gaabiyo wixii laga rabay uu la yimid, laakiin waxaa ka fadli badan ruuxa xiirtay, saas way macnaa. Sababta waxay leeyihiin carabta agtooda sidoodaba timaha oo la xiiro oo salka laga maro ceeb bay u arki jireen, saas xataa ragga mayna xiiran jirin, laakiin way gaabsan jireen. Maxaa yeele waxay dhihi jireen min sunci alacaajim waaye, cajamka way ka faani jireen carabtu, xataa macnaha furuskan iyo reer Yurubkan iyo waa ka faani jireen. Marka cajamka yani suncigiisa wayaan bay dhihi jireenoo mayna xiiran jirin aslanba, yacni madaxa lama qurdi jirin, mayna aqoonin. Sidaas daraaddeed Alle subxaana wa tacaala markuu yidhi, yacni markii la amray oo rasuulku amray inay xiirtaan, qolada xiiratay naftooda wax yar oo doonitaana mayna uga tegin sooma, laakiin qolada gaabsaday waxoogaa bay naftooda uga tageen, saas wey, oo waxoogaa yaani bay naftooda u daayeen say rabtay ah. Qoladani laakiin Ilaahay bay ka doorteenoo salkay ka mareen. Sidaas daraaddeed maadaama qoladani ay macnaha waxa weeye iyagu si fiican ay u fuliyeen amarkii, buu nebigu ugu duceeyey sal lla alay waslam. Adiga cilladaasi waa iska cilla mustanbata, laakiin waxa weeye murtidu un inay qolada xiiratay ka fadli badan yihiin wey macnaha. Ayib, hal qolaa laga soo reebaa. Haddii waxa aad ka xiiranaysa ay cumro tahay, xajkiina uu maalmaha soo dhow yaho soo gelayo, markaa waxaa fadli badan gaabsashada. Si berrito maalmo kadib markaad xajka ka xalaalowdo Aada u hesho waxaad xiirto oo meeshii tima ugu soo hadhaan, macnaha ilan kuu soo bixi maayaan. Haddiise laakiin wakti ka laabanyo, waktigaa madaxii tima uu soo saarayo, inaad xiirataa fadli badan macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa kaleeto iyadana culintooda ku tegayaan inay laga maarmaan tahay ama habboon tahay ruuxu hadduu xiiranayo hadduu gaabsanayaba inuu timaha madaxa dhan wada gaadhsiiyo, oo hadduu xiirayana timaha wada xiiro, hadduu gaabsanayana timaha wada gaabiyo. Waxaa daciifoo tabar daran madhab Imaamu Shaaficiya rag la mida ay mareenoo timaha qaar ka mida lagu gaabsan karaa ah, saas macnaha waa madhab laga xoog badan yahay, oo qaarkood waxay yidhahdeen saddex timood, saddex xaba haddaad soo qabato bas weeyaba. Saas darada waxaad arkaysaa markaad masalan Marwo oo kale tagay cumrada ama xajkoo kale, wax yar inta laysu dhibo in yar fooda la yara qabtaa, inta yartaa laga goynaa, bas waaba la dhaqaaqayba. Waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Haddaad gaabinaysana madaxoo dhan wada gaabi, haddaad xiiraysana madaxoo dhan wada xiir, laakiin wax yar baan ka jarayaa maya, sunnada nabigay khilaafsantay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana yacni axkaamtan xiirashada sideedaba waxay khaas ku tahay ragga, dumarku lama wadaagaan. Dumarka iyaga waxa weeyaan xaalkoodu waa gaabsi, xiirasho male, waana laysla ogol yahay. Waxaana kutusaya xadiidka Abu Daawuud uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nebigu wuxu uhi sal lay slam: laysa cala annisa'i xalqun, inama cala annisa'i taqsiiru, buu nabigu uri sal lay slam. Haweenka dushooda xiirasho ma ahaanine gaabsi baa ahaaday buu rasulku uri sal lay slam. Waana ijmaaca culimado dhan baa isla ogol, saas way macnaha. Waxay culimada qaarkood ku xadidaan qadra anmula, yani xubinka hore farta intaasoo kalea timaheeda inta la qabto baa laga jaraya macnaha, saas wey. Timihii o dhan oo iswata iyada lafteeda ma aha in fooda iyada lafteeda ama dhinac laga jarayo ma aha, laakiin timihii o dhan oo iswata inta la qabto baa qaarka hore wax yar saa jag looga siinaya macnaha. Marka iyaga gaabsigaasaa u fadli badan, bal culimmada waxayba leeyihiinba uma banaanaba macnaha xiirashadu, saas way macnaha. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bnu Maxamed ibnu Asma Albasri qaala wuxuu yihi: xadathana Juwayriyatu bnu Asma ibnu Cubayd Albasri. Juwayriyadaasi haweeney ma ah, Asmaa oo aabihiina haween ma ah, haweeney ma ah. Asmaana waa magac aabihii oo laakiin haweenka magacoodii oo kale ah. Juwayriyana waa magac haween baad moodaa, laakiin waa magac nin. Ayib, can Naafici wuxuu ka warinaya mawla bni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumara ana Cabdallaahi dhe ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: xalaqa anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, iyo wadaa'ifatun koox oo min asxaabii ka mid a, wa qasara way gaabiyeen bacdum, qaarna waa gaabsadeen. Inay labadoo bannaan tahay kutus. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Abu Caasimin Annabiil wey Addaxaak can ibni Jurayj Cabdilmalik can Ilxasan ibni Muslim ibnu Yanaaq can Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qasartu waan gaabiyey can rasuuli lahi sal lay waslam, rasuulka xaggiisaan ka gaabiyey, bimishqasin baan ku gaabiyey. Saas way macana, yani eebo. Mishqaska waxaa la yidhahdaa waa yani sahmi, sahmun fiihi naslun cariid baa la dhahaa, waa yani eebada afka weyn, eebada afka weyn afkeedu ballaadhan yahay baa la yidhahdaa macnaha. Yani waa leeb afki birta ku jirtay afkeedu uu ballaadhan yahay, taasaa la yidhaahdaa macnaha mishqaska la yidhahda. Marka meesha innaga hadda ay inoogu jirto sakiintu iyaga ugu jirta, waxyaala badan baa lagu xiiran jiray macnaha, saas wey macnaha. Bimishqasin baa nabiga ugu gaabiyey sal alla alay wasalam. Yani xadiidkan marka Mucaawiya marka uu nebiga u gaabinayo waa goorma? Xajatulwadaac horta ma aha, maxaa yeele xajatulwadaac nabigu inuu xiirtay baan soo marnay sooma, weliba uu ku xiirtay meesha minuu ku xiirtay nabigu sal lay slam. Ayib, Mucaawiye xadiidkiisan muran badan baa ka taagan. Riwaayaadka qaarkii waxay leeyihiin waxaa nebiga ugu gaabiyey isagoo Marwo taagan, Marwa, Safiya Marwa, meeshaasaan ugu gaabiyey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin waxay ahayd maalmihii ayaamu Mina ayay ahayd markaan u gaabinayo. Riwaayaad fara badanoo marka iska hor imaanaya yaa ku yimid, intooda badan marka culimmadu waxay leeyihiin waa daciifa oo waa shaad, xataa sanadkeedu hadduu asaxo matni ahaan bay shaad u tahay. Maxaa yeelay Mucaawiye midda keliyate uu nebiga la joogi karay waxay ahayd cumradii la odhan jiray cumratuljicraana. Jicraana maxaa yeelay Mucaawiye wuxuu ka mid ahaa raggii Maka furashadeedii ku islaamay sooma. Jicraano markuu nebigu kasoo cumraysanayo sanadkii sideedaad.
Middaa iyadaa unbaa suurtagal ah inuu nebiga sal lay wasalam markuu cumradii acmaasheedii dhammaystay inuu nebiga u gaabiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xudaybiyena suurtagal ma ahayn, soo ma? Leanna Xudaybiya maba muslimba ma ahayn markaa Mucaawiya. Cumratulqadaana iyaduna oo sanadkii toddobaad dhacdayna iyadana suurtagal ma ah, lianna iyadana muslim muusan ahayn. Xajatulwadaacna waa kan hadda aan sheegayno, nebigu waaba xiirtayba. Midda keliya soo hadhay waa Jicraano wey macnaha, saas weyaan. Iyada lafteeda muran baa ka jira, laakiin taa unbaa ugu dhow, iyada unbaa lagu xambaari macnaha. Ayib. Baabu taqsiiri lmutamatici, mutamatica yacni gaabintiisii buu baabu yahay, bacda alcumrati, cumrada gadaasheeda uu gaabiyo, yani markuu xalaaloobayo. Ruuxii nusugiisu uu tamatuc ahaa markuu acmaashii cumrada dhammaysto oo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii ah, markaa kadib inuu macnaha gaabsado, saasuu baabu yahay. Ayib. Oo macnaha isagu wuxuu u gaabsanayaa, saan horeyba usoo sheegnay, waa markii xajkii baa kusoo dhow macnaha, xajkii baa kuso dhow, saas daraaddeed xajka inuu tima u reebu rabaa, uu xiiro. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyu qala wuxu uhi xadaana Fudayl ibnu Sulaymaan Albasri qala wuxu uhi xadaana Muusa bnu Cuqba qala wuxu uhi akhbaranii Kuraybun mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi lama qadima anabiyu, nebigu markuu soo galay sal lay slam Makata, Maka markuu soo galay, ayuu amara wuxuu amray asxaabahu asxaabtiisa an yatuufuu inay dawaafaan bilbeyti wa bisafa walmarwatin inay dawaafaan, uma kadibna yaxilu ay xalaaloobaan oo wayaxliquu ay xiiraan ow amase yuqasiruu ay gaabiyaan. Saas macnaha. Hadday muddadu yaro dheer tahayna waa xiiridaa fiican, hadday muddadu gaaban tahayna gaabinta fiican. Baabu ziyaarati, ziyaaradii ayuu baabu yahay yowma naxri, maalintii macnaha dhuundhabidda la ziyaarto. Ziyaara waxa weeye beytkoo la ziyaarto wey maalinta naxriga oo maalinta tobnaad ah. Oo maxaa loo ziyaaranaya? Yani dawaaful ifaadihi baa lasoo gudanaya macnaha. Maalinta tobnaad oo yowmu naxriga oo uu ruuxu beytkii tegayoo dawaaful ifaadihii soo sameeyey, saas way macnaha. Ayib. Magacyo badan buu leey, saan horeyba usoo marnay, yani dawaafu lifaada iyo dawaafu ziyaara iyo dawaafu sadri iyo dawaafu rukni iyo kulli waa magacyo, hal dawaaf baa iskale, waa dawaafulxajka dawaafka la yidhahda macnaha. Intaasoo magac ba isaga iskale. Ayib. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi can Caaishata, Caaisha wuxuu ka warin, wabni Cabaasin radi allahu canhuma, akhara anabiyu, nebigu wuu dibdhigay sal lay slam aziyaarata, ziyaaradii beytka, ila alleyli, habeennimuu u dibdhigay nabigu sal lay slam. Xadiiskaasi waxaa xidhiidhiyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaana ka muuqata inuu nebigu sal lay wasalam xajatulwadaaci habeennimo u dibdhigay, soo ma? Ayib. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi Bukhaari can Abi Xasaan waxaa laga sheegaa, Muslim bni Cabdillaahi baa la yidhahdaa, Ajrad buu ku magac dherayay. Can Abi Xasaan waxaa laga sheegaa can ibni Cabaasin wuxuu ka wariyaa radi allahu canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam yazuuru inuu ziyaaran jiray albeyta, Kacbada, ayaama Minan, Mina maalmaheedii inuu nebigu ziyaartay. Afarkan dambe uu ka daba keenay Bukhaari qasad buu ka leeyahay. Xadiiska hore Caashiya Cabdullahi bni Cabaas laga warinayo eele nebigu ziyaaradii wuxuu u dibdhigay habeennimo, waxaa khilaafsan xadiidka laga warinayo Cabdullaahi bni Cumar iyo Jaabir, oo waxay leeyihiin nebigu sal alla alay wasalam maalinnimadii intaan habeennimo la gaadhin ayuu nebigu dawaaful ifaadaha soo sameeyey. Ayib. Bukhaari marka wuxuu doonayaa inuu labada xadiis jamciyo. See buu ku jamcinaya? Wuxuu ku jamciyey afarkan uu ka daba keeno, wuxuu wataa taa ay Caaisha iyo Ibni Cabbaas warinayaan, waxaa laga wadaa maalmihii dambe ee nebigu uu Mino joogay oo maalintii 11aad iyo 12aad iyo 13aad ahaa, maalmahaasuu beytka maalin walba imaanayay nebigu sal lla alay waslam oo soo ziyaaranayay. Ziyaarada maalmaha uu beytka soo siyaaranayo ayuu habeennimo imaan jiray, ee lagama wado dawaafulifaadihi. Saas macana dawaafulifaadaha maalinimuu sameeyey, maalinkii tobnaad yowma naxri ah yuu sameeyey, waa sida xadiidka Jaabir iyo Ibni Cumar ay kutusayaan. Amaa kan Caaisha iyo Ibnu Cabbaas ayagu macnaha ay wataa waxaa laga wadaa oo ziyaaradan habeennimo macnaheedu waxa weeye maalmihii kale Mine uu joogay ayuu habeenkii tegi jiray nebigu sal lay waslam, beytka tegi jiray, saasaa laga wadaa macnaha. Saas daraaddeed buu asarkan u daba dhigayo, yani jamc ahaan buu ka wadaa inuu jamciyo oo uu fasiro waxa laga wado xadiiska Caaisha iyo Ibni Cabbaas. Ayib. Wa qaala lanaa wuxuu nagu yidhi buu yihi Abu Nucaymin, wuxuu nagu yidhi Alfadl ibnu Dukayn, xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, can Cubaydillahi bni Cumara Can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu nebigu daafa inuu dawaafay. Ayb, maya, annahu ibnu Cumar daafa wuu dawaafay dawaafan dawaaf waaxidan oo keliyat, uma kadibna yaqiilu, may, annahu nebigu daafa wuxuu dawaafay dawaafan waaxidan hal dawaaf. Annahu nebigu daafa wuxuu dawaafay dawaafan waaxidan hal dawaaf, uma kadibna yaqiilu wuu qayluushan, uma kadibna ya'tii wuxuu imaan minan ayuu imaan, yacni wuxuu ka wadaa yowma anaxri, maalinta dhuundhabidda. Wa rafacahu waxaa kor yeelay xadiidkan Cabdurasaaq oo qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cubaydullah. Saas way macnaha, yani wuxuu ka wadaa nebigu sal alay wasalam maalintii tobnaad wuxuu qayluushaday hal dawaaf buu dawaafay horta, markaasuu qayluushaday, markaasuu mino tegey. Qayluushu goormuu dhacaa? Duurka ka hor soo maa ama duhurka kadib? Kii la yidhaahdaba imaanshaha uu beytka yimid iyo dawaafka uu sameeyey inay ka horreeyeen baa laga fahmay sooma. Xadiisku marka wuxuu ku cadiyey maalinimuu nebigu yimid beytka oo uu dawaafay, markuu dawaafay dawaaful ifaadihii sameeyeyna wuu qayluushaday, markuu qayluushadayna galabnimadii wuu mino ku laabtay nebigu sal lay slam. Saas way macnaha laga wada. Ayib, xadiiska marka waxaa kor yeelay rafacahu Cabdurazaaq, yani Cabdurazaaq Asancaani, Cabdurazaaq Asancaani musanafka ninkii iska lahaa ayaa xadiidka kor yeelay oo wuxuu yidhi oo xidhiidhiyey buu ka wadaa akhbaranaa Cubaydullah, saasuu yidhi macnaha, saas macnaha Cubaydullaahigaa Sufyaan uu ka warinayo buu toos isagu xadiiska ugu xidhiidhiyey. Qaala imamku wuxuu yihi xadaana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr, qaala wuxuu yihi xadaana Leyt ibnu Sacd can Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Caaishata radi allahu canha qaalat inay tidhi xajajnaa waan xajinay maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay waslam, fa afadnaa markaasaanu ifaadaysanay yowma anaxri maalintii dhuundhowga. Afadnaada waa ti aan idiin sheegay o kaleeto, yani waa dawaaful ifaadihii baan soo gudanay wey macana. Fa afadnaa waan soo ifaadaysanay oo dawaaful ifaadihii baan soo gudanay yowma anaxri maalintii dhuundhowga, maalintii tobnaadoo xoolaha la gowracayey. Faxaadad waxaa xayshay bay tidhi Safiyatu markaan soo gudanay kadib. Fa araada anabiyu nebigu wuxuu damcay minha xaggeeda maa yuriidu wuxuu doonaya alrajulu ninku wuxuu ka doono min ahlihi reerkiisa, yani inuu xaasaystuu damcay nabigu sal lay slam, ninku wuxuu reerkiisa ka doono buu ka doonay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilah, Caisha oranaysa, inahaa iyadu xaa'idun, dhiiggii baa ku dhacay. Qaala wuxuu ihi xaabisatunaa hiya, ma midna celinayso na reebaysaa? Xaabisatunaa ma midna daahinaysaa hiya iyadu? Soo marnay sooma? Yani wuxuu mooday inaysan dawaaful ifaadihii samaynin oo markaa iyadoon samaynin dhiiggii ku dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi ilaa waxaa ka dhalanaysa hadday taas tahay inuu nebigu sugo intuu dhiiggu ka go'ayo in la sugo oo markaa dawaaful ifaadaha ay ka samaynayso, mayayna dib dhigaysaayo miyaan u nagaanaynaa wey macnaha. Axaabisatuna xaabisatuna hiya. Qaaluu waxay ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, afaadat laakiin way ifaadaysay oo dawaaful ifaadihii bay samaysay yowma naxri maalintii dhuundhowga, maalintii tobnaad bay tuuratay, yani macnaha waxa wey dawaaftay oo dawaafkii samaysay. Qaala markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam ukhrujuu baxa marka ina keena markaas waxa weeyaan yani loo nagaan maayo. Markii sidan la leeyahay waa markay soo ambabaxayeen, markay soo ambabaxayeen. Marka waxaa laga cafiyey dawaaful widaaci baa laga cafiyey macnaha haweenka dhiigga qaba haddii iyagoon dawaaful widaaca samayn dhiiggu ku dhaco dawaaful widaaca waa ka soo tegaya, laakiin dawaaful ifaadaha laga tegi maayo isaga, waa in sugto ilaa intay ka dhamaysanayso macnaa dawaaf ka samaynayso. Ayib, xagee laga deliishanaya xadiiskan loo deliishanaya? Waxaa loo deliishanayaa Xafsa, waxaan dhihi lahaa yani Safiya iyo Caaisha kulligoodba dawaaful ifaadaha waxay sameeyeen maalintii tobnaad oo maalintii yowmunaxriga ah. Saas maanaa waa isla nebigu maalinkuu samaynayay la sameeyeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey, ila nabigay la socdeen sal lay waslam. Wayudkaru waxaa sheegaa buu yihi can ilqaasimi, Qaasim ibnu Maxamed waxaa laga sheegaa, wa Curwata ibnu Zubayr weeye, waalaswad ibnu Yaziid weeye, can Caaishata waxay ka wariyaan radia allahu canha, afaadat way ifaadaysay oo dawaaful ifaadihii bay samaysay Safiyatu yowma annaxri, maalintii gowraca, maalinta dhudnabidda, maalinkaasay ifaadaysay macnaha. Ayib, intan wuxuu u keenay Oo hadda sanadkan u soo celiyey Qaasim iyo Curwa iyo Aswad inay ku waafaqeen xadiidkan warintiisa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, oo uusan Abu Salama warintiisa Caaisha laga warinayo uusan khaas la ahayn, oo rag badan ay Caaisha saa kaga wariyeen unbuu u soo celiyey. Idaa ramaa bacdamaa amsa aw xalaqa qabla an yadbaxa naasiyan aw jaahilan. Wuxuu baabu yahay idaa ramaa hadduu ganto jamradii bacdamaa amsaa markuu galabaysto kadib, aw amase xalaqa hadduu xiiro qabla an yadbaxa intuusan gowricin, naasiyan isagoo yahay isagoo ah mid halmaansan, aw jaahilan midaan xukumka garanaynin isagoo ah. Macnaheedu waxa weeye xadiistii haddaan soo marna waxaa ka muuqatay inuu nabigu sal alay wasalam uu turtay niska hore, ninkii niska dambe tuurtaa xaalkiisu muxuu yahay? Ama ma ahee kala hormariya gowraca iyo xiirashada, oo xiirashada hormariya. Ayib, isagoo isla markaa aan u kasaynine ama halmaan baa u geynaya ama jahli baa u geynahayo oo aqoon buusan u lahayn, siday u tartiibsan yihiin buusan aqoon u lahayn. Ayib, Bukhaari marka waxaad moodaa wuxuu la socdaa culimada qaar ka mid a oo ku tegey tartiibka marka laga tegayo waa ruux halmaan u geeyey ama aqoon darra u geysay, maxaa yeele qeydka uu ku xidhay baa laga garanaya. Jumhuurulculamaa buu arrinkaa ku khilaafsan yahayo qaba ruuxa aan halmaansanayn xataa inuu samayn karo khiyaar leeyahay ayay macnaha qabaan, oon jaahilna ahayn halmaanna uusan ku jirin macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxuu yihi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxuu yihi xadathana ibnu Taawuus Cabdullah can abiihi Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qiila lahu waxaa lagu yidhi fi dabxi gowrici dhexdiisa, waalxalqi iyo xiirashadii, waalramyi iyo tuurashadii, waaltaqdiimi iyo horumarintii, iyo wata'khiiri dibdhigiddii ayaa nebiga wax laga yidhi oo wax laga weydiiyey. Faqala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, dhibaato male. Saas macana yani horaan soo sheegnay tartiibku wuxuu ahaa tuurashada u horeysa, gowraca ku xiga, xiirashadaa ku xigta, dawaafka ku xigta. Ayib, qala imamku wuxuu yihi xadathana Cali bni Cabdillah Almadini qala wuxuu yihi xadathana Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qala wuxuu yihi xadathana Khalid ibn Xadaa can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana nabiyu nebigu wuxuu sal lay slam yus'alu mid la weydiiyo yowma anaxri maalinta dhuundhabidda biminan ayaa lagu weydiinaya nabiga sal lay slam. Fayaquulu wuxuu odhan jiray wixii la weydiiyeba laa xaraja, dhib male. Fasa'alahu waxaa weydiiyey rajulu nin baa weydiiyo faqaala wuxuu yihi xalaqtu waan xiiray qabla an adbaxa intaanan gowricin. Qaala wuxuu yihi idbax gowrac walaa xaraja, haddaba gowrac dhibna male, wax dembiga kuma soo gaadhin wey macnaha, wax dhibaato ah ma laha. Wa qaala wuxuu yidhi mid kale ramaytu waan tuurtay bacdamaa amsaytu markaan galabaystay kadib, jamradiiba waxaan tuurayba galabnimadii, ma habeenkiiba mise waa maalinimada galabteedii. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam laa xaraja, wax dhibaata male. Yani waxaa la tuuran karaa jamrada ruuxa haddii uu cidhiidhi ka cabsado wuxuu tuuran karaa ilaa habeenkii baa la tuuran karaa, ilaa habeenka 11aad waa la tuuran karaa, inta waagu ka barya waabarka ka hor waa inaad tuurato wey macana, saas weya. Marka waqti aad u ballaaran wey macnaha. Ayib, waa meelaha u badan ee dadku ay ku le'daan bay ka mid tahay macnaha. Laakiin inta badan dadka le-ashoodooda iyo baaba'ooda waxaa sabab u ah jahliga, sabab kale male, jahliga unbaa sabab ah. Leanna marka ugu horraysay meesha la yimaadee subaxnimada hore ah baa laysku baabi'iyaa. Wa kaanahu waxaad moodaaba wakhtigaaba haddii laga dibrido inaysan baashuba asaxayninba, saas macnaha. Marka jahligaasa dadka baabi'inaya, lakin meesha waa ku filaan lahayd haddii dadku aqoon leeyihin macnaha. Ayib, baabulfutiya, futiyadii ayuu baab u yahay, fatwadii cala daabbati daabadda dusheeda lagu fatwoodo cinda aljamrati jamrada agteeda. Oo baabkan soomaynaan soo maray fii kitaabi alcilmi baynu ku soo marnay. Baabu lfutya wahuwa waaqifun cala adaabbati wa gayriha, saasuu macnaha inoo baabeyey. Halkan wuxuu ka wadaa wuxuu ku siyaadiyey uun cinda aljamrati, ruuxu isagoo daabadda dusheeda saaran inuu masaa-ishii diinigee la weydiiyey ka jawaabo, jamrada agteedana markaa uu taagan yahay, jamratulcaqaba agteeda isagoo taagan inuu dadka u jawaabo oo wixii su'aale la weydiiyey dadka uga jawaabo, taasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin Can Ciisa bni Talxa ibni Cubaydillaahi Ataymi can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku waqafa wuu istaagay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga. Xaggee buu istaagay? Mina, riwaayada kale ku dartay. Cinda aljamrati, riwaayo kale ku dartay. Yakhdubu, riwaayo kale ku dartay, wuu khudbaynayay. Bacda azawaali, riwaayo kale ku dartay. Yani markay qoraxdu sushay kadib ay. Ayb, fajacaluu waxay bilaabeen yas'aluunahu inay nebiga weydiiyaan sal lay wasalam markuu istaagay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan dareemin oo ma kasin wey. Faxalaqtu, markaasaan xidhay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin. Ma garanin, maana garanaynin oo ma kasaynin in yacni waxa weeyaan ay horrayso gowracu horreeyo, xiirashadu ka dambayso, saas daraaddeed baan isdaba mariyey. Faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaana gowricin. Wuxu uhi sal lay slam: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhibna male. Fa jaa'a, waxaa yimid aakharu, mid kale. Faqaala wuxu uhi: lam ashcur, nebiyow ma kasaynin oo fa naxartu, markaasaan gowracay, aniguna waan dhuundhabay, qabla an armiya, intaanan tuuraninba, ramyigiiba waxaan ka hormariyey gowricii. Qaala wuxuu nebigu sal lay slam: irmi, tuur oo gano, walaa xaraja, dhibna male. Famaa su'ila, lama weydiinin nabiga yowmaidin maalinka can shayin, shay lama weydiinin, shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira, iyo mid la dibdhiga toona, ilaa qaala wuxuu yidhi: ifcal walaa xaraja, samee, dhib ma lehe. Cumuumkaasaa laga qaadanaya maalinkaas wixii la dabmariyo, wixii la isku qasiyo, wixii la kala hormariyaba inaad qaabkaad ku keentaba ay sax tahay ayaa laga qaadanaya cumuumka xadiiska. Kulligoodna waaba soo arooreenba macnaa saas weya. Ayib, jamaahiirulculamaa baana ku tegey in ay kala horumarintaasi uu ruuxa ay ka gudayso, laakiin waxay ka muransan yihiin ruuxii kala hormarmariya ma dhiig baa laazimaya mise kuma laazimaya. Taa unbaa muranka taaganya macnaha. Intooda badanna waxay marayaan inuusan dhiig ku laazimayn, inayna jaahilkiiyo naasiga khaas ku ahaynna ayadana waa laga iyadana waa loo badan yahayo. Waxay leeyihiin nebigu sal lay slam maalinkaa isaga ah haddii yacni aan dadka loo ogolayn ninkii halmaan ama jahli u geeyo mooye, nebigu maalinkaasuu dadka u sheegi lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maadaama nebigu uusan u caddaynin, yani waxa weeyaan ficilkiisuu ku caddeeyey, laakiin qowlkiisa waxaa ka muuqda ifcal walaa xaraja. Taasaa waxay kutusaysaa marka inay iska bannaan tahay buu leeyahay. Iska bannaanaatee, laakiin sida fadligu ku jiro waa sidii nebigu samey sal lay slam, tartiibkii inaad ku keento way macnaha, oo kii aan soo sheegnay macnaha. Dayib, oo in ramyiga la hormariyo, naxrigii gowraca lagu xijiyo, xiirashada lagu xijiyo, dawaaful ifaadaha lagu xijiyo. Ayib, qaala imamku wuxu uhi: xadathana Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid qaala wuxu uhi: xadathana abi Yaxya bnu Saciid ibnu Aban qaala wuxu uhi: xadathana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxu uhi: xadathanii Zuhriyu can Ciisa bni Talxa ibni Cubaydillah can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ayaa xadatahu u sheekeeyey. Wuxuu u sheegay anahu isagu shahida nabiya, nebiga inuu joogay sal lay slam, goobjoog ahaa oo yakhdubu khudbaynaya yowma anaxri, maalintii dhundhowga, maalintaas meeshaasuu nabiga ku khudbayay sal lay slam. Faqaama wuu istaagay ilayhi nebiga xaggiisa rajulu nin baa isu soo taagay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nebiyu axsibu mid moodayey anna kada kaasi qabla kada inuu kaas hortii yahay, yacni inay xiirashadu gowraca ka horrayso ama gowracu ramyiga ka horreeyo ama dawaafku xiirashada ka horreeyo, saad ku keentaba macnaha, yacni inay tani tan ka horraysaan moodayey. Uma kadibna qaama aakharu, mid kale istaaga. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan aniguna axsibu mid moodaya anna kadaa kaas qabla kada inuu kaa ka horreeyo. Xalaqtu waan xiiray qabla an anxara, intaana gowricin. Waa mid. Naxartu waan yani waan dhuundhabay qabla an armiya, intaana tuuranin. Wa ashbaaha dalika, iyo wixii la mida yidhahdeen, intaa iyo in la mida bay yidhaahdeen oo nabiga weydiiyeen. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: ifcal, samee, walaa xaraja, dhibaato male. Wixii uuna hadda ku hadhay kaad samaysamayo inta kuu laaban dhammaystiroo la imow, dhibaatana ma laha. Lahunna kullihinna maxaa laga wadaa? Lahunna ay qaala nebigu wuu yidhi hadalkaa isagaa, lahunna afcaashaasuu ku yidhi, afcaashaa daraaddeed buu u yidhi, kullihinna dhammaantood macnaha. Marka lahunnadaas ficil baad usoo qadaraysaa, ama waxaad tidhahdaa qaala lahunna ay qaala ifcal walaa xaraja ayuu yidhi, lahunna liajli hadihi alafcaal buu u yidhi, afcaashaas daraaddeed buu u yidhi, kullihinna dhammaanteed. Ama lahunnada laamta bimacnaa can ka dhig oo canhunna xaggooduu ka yidhi, kullihinna dhammaantood. Ayib.
Famaa su'ila lama weydiinin yowmaidin maalinka isaga can shayin shay lama weydiinin, ilaa haddii la weydiiyey qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam ifcal samee, walaa xaraja dhibaatana ma laha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Rahwiya inuu yahay baa loo badan yahay Alxandali. Qaala wuxuu uhi akhbarana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala wuxuu xadathana abi, aabihii waa Ibraahim ibnu Sacd, can Saalixin ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim. Qaala wuxuu uhi xadathanii Ciisa bnu Talxata bni Cubaydillaah annahu isagu samica inuu maqlay Cabdallaahi bni Camr bni Caas buu maqlay. Ufiirsada marka, waa uun sanadkii hore, laakiin sanadka hore Ciisa bnu Talxa wuxuu ku warinayaa ama Zuhri wuxuu ku warinayaa sanadka hore cancano sooma, can Ciisa buu yidhi sooma. Ciisana wuxuu ku warinayaa isaguna cancanuu ku warinaya oo can Cabdillaahi buu yidhi sooma. Laakiin sanadkan dambe labaduba taxdiis bay caddeeyeen oo wuxuu yidhi xadathanii Ciisa, kan kalena wuxuu yidhi annahu samica Cabdallaahi bni Camr bni Caas. Saas way macnaha sanadka marka ziyaadadaas wataa. Ayib, annahu isagu samica inuu maqlay Cabdallaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma oo qaala yidhi waqafa wuu istaagay rasuululahi sal lay slam rasuulku calaa naaqatii, hashiisa dusheedu isku taagay. Fadakara alxadiida, xadiidkii uu sheegay, yacni hasha dusheeduu nebigu ku fadhiyey sal lay wasalam markuu fatwoonayo uu dadka su'aalaha uga jawaabayo, jamrada agteedana nebigu waa joogaa sal lay slam. Taabacahu waxaa ku raacay hasha inuu ku dul taagnaayo dusheeda uu ahaa, waxaa arrinkaa ku raacay, yaa lagu raacayaa? Saalix. Taabacahu Saalix waxaa ku raacay Macmarun, Macmar baa ku raacay can Zuhriyi xaala uu ka warinayo. Hada billahi tawfiiq, sal slam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الخطبة أيام منن، baabu ziyaarati yowma annaxri. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu, can ibni Cumar radi allahu canhu anahu taafa dawaafan waaxidan. Annahudaa damiirkaas wuxuu noqonayaa Cabdullaahi bni Cumar, waana mawquuf xadiidku, Cabdullahi bni Cumar mawquuf ku yahay sanadkan, laakiin gadaal dambe wuxuu inaga yidhi wa rafacahu Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Cubaydullah. Marka Cabdurasaaq baa marfuuc ka dhigoo nabiga gaadhsiiyey sal lay wasalam, laakiin sida halkan ku taalla waa mawquuf. Saas daraaddeed annahu Cabdullaahi bni Cumar baa la dhahaya macna. Ayib, baabulkhudbati, khudbadii uu baabu yahay ayaama minan, Mina maalmaheeda la khudbo akhriyo. Maalmaha Mina inay mashruuc tahay inuu imaamku dadka uu khudbo u jeediyo, taasuu macnaha wax weyaan kaga hadlaya meesha. Ayaamu Mina laba siba waa loo yaqaanaa. Afar beri waa la yidhaahdaa oo laga bilaabo yowmu naxri ilaa ayaamu tashriiq ka dambeeya. Saddexda beriya ayaamu tashriiqana ayaamu Mina waa la yidhahdaa. Halkan laakiin wuxuu ku wadaa ayaamu Mina waa maca yowmi naxri, maalintii tobnaad baa la socota macnaha. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala wuxu uhi xadathana Fudayl ibnu Ghazwaan qaala wuxuu uhi xadathana Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay waslam rasuul alle ayaa qaala ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku khataba annaasa, dadka ayuu u khudbo akhriyey, khudbo u jeediyey yowma annaxri, maalintii dhuundhowga. Kaa meeshaa way maxalushaahidku. Yowma annaxri buu nabigu dadka u khudbeeyey oo faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ayu yowmin, maalinkeebuu haadaa kani yahay? Maanta waa maalin ma wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen: yowmun maalin wey xaraamun oo uu xaaraam yahay, yaani dagaalku, ama waa maalin xurmale, ama yowmun xaraamun ay fiihi alqitaal wey macnaha. Ayb, qaala wuxuu yihi: fa ayu baladin haada, beledkani waa kee? Qaaluu waxay dhahdeen: beledun wey xaraamun oo uu dhexdiisa dagaalku xaaraam yahay. Qaala wuxuu ihi: fa ayu shahrin bisheebay haadaa tani tahay? Qaaluu waxay dhahdeen: shahrun wey xaraamun oo xurmo leh ama uu dagaalku dhexdeeda xaaraam yahay. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: Xadiidkan hadda Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa ka muuqda in ay saxaabadu jawaabeen oo markuu maalinka weydiiyey iyo bisha iyo beledka intaba inay ka jawaabeen. Laakiin axaadiista soo socota waxay inoogu imaan doonto inay yidhaahdeen Allah warasuuluhu aclam, oo ay ka aamuseen macnaha. See lagu jamcinayaa marka? Culimada qaar waxay dhahdeen waxaa lagu jamcinayaa qaarkoodna way jawaabeen, qaarkoodna way aamuseen. Qaarkii aamusay waxaa kutusaya xadiiska Allah warasuuluhu aclam, qaarkii jawaabayna waxaa kutusaya xadiiskan Cabdullahi bn Cabbaas. Sidaa qolyaha ku jamciya. Ibnu Xajar laakiin jamac kaloo yuu u bogay oo uu jeclaystay, waa jamaca odhanaya xadiiskan odhanaya way jawaabeen, waxaa oo laga wadaa way qireen. Oo waxaa inoo soo socda axaadiista dambe markay yidhahdaan Allah warasuuluhu aclam, nebigu wuxuu dhahayaa sal alay wasalam soo ma aha, yani waxa weeyaan maalin heblo soo ma aha, markaasay balaa odhanayaan soo ma balaadii oo qiritaan ah baa raawigu wuxuu ka cabiray inay jawaabeen, saasna waa la dhihi karaa. Oo waxay yidhaahdeen waa beled xurmale, waa maalin xurmale, jawaabtaasi bimacnaa way qireen unbaa laga wadaa ee afkay kaga jawaabeen. Balaadii ay yidhaahdeen markuu nabigu sheegay sal lay slam tii unbaa laga wadaana, yani jamca Ibnu Xajar baa u bogay macnaha. Ayib, qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam fa ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum dushiinna xaraamun bay ka tahay. Cirdigu waa meesha ruuxu uu ka danqado, saas way macnaha. Wax kastoo markii wax laga sheego ruuxu uu ka danqado cirdi baa la yidhahdaa. Ayib, xaraamun calaykum dushiinna xaraamun xaraam buu ka yahay, ka xurmati yowmikum, maalinkiinan xurmadiisoo kale, haadaa ee kana, fii beladikum, beledkiina dhexdiisa, haadaa ee kana, fii shahrikum, bishiinan dhexdeeda, haadaa ee tana. Yacni saddex xurmoo kulantay wey. Maalinku waa maalin xurmo leh, waa yowm alxaj alakbar, yowm naxri wey. Beledkuna waa beled xurmo lahoo, waa beled alxaraam. Bishuna waa bil xurmo lahoo, waa Dilxija. Saddexdaa xurmee kulantay, yacni xurmadoodoo kaleeto ayaa dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo macnaha naftiinnu ay xaraam idinka tahay, cirdigiinnu macnaha. Ayib, faacadaha wuu celceliyey nebigu sal lay slam miraaran, mararyaal buu ku celceliyey. Uma kadibna rafaca, kor buu u qaaday ra'sahu, madaxiisa, xag saruu fiiriyey macnaha, kor buu madaxa u qaaday, waxaa laga wadaa kor buu fiiriyey. Fa qaala markaasaa wuxu uhi nebigu sal lay slam allahuma allahyo hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey. Allahuma allahyo hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radi allahu canhuma, fawaladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, inahaa iyadu la wasiyatuhu, waa nabiga dardaarankiisii, ilaa ummatii, ummaddiisa uu dardaarmay. Inahaadu xagay u noqonaysaa jumladan dambe, tii hore maa, jumladan soo socota. Falyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka goobjooggii, alghaa'iba, meesha ruuxa ka maqan, midkaan meesha joogin ha gaadhsiiyo. Laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii gadaashayda, kufaaran gaalo, yadribu uu garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, xaalo uu garaacayo, yacni xaalo qaarkiin qaar kale qoorahooda uu garaacayo, uu laynayo macnaha. Dhaqankii gaaladoo kale ha ku laabanina wey macnaha. Ma aha ficilka qatliga ah baa wuxuu keenayaa gaalnimo maaha, ee waxaa laga wadaa ficilka qatliga ruuxu muslima la dilaayey baa wuxuu yahay acmaasha gaaladoo kale, waa acmaasha gaaladoo, acmaashii gaaladoo kale ha ku noqoninoo hayislaynina buu nabigu sal lay slam. Saas way macnaha, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ayib, imaamku marka wuxuu ka deliishanaya xadiiska qeybtiisa hore, maxaa yeelay raawigu xadiiska warinaya hadalkaa uu nebigu maalinta tobnaad uu jeediyey yowma naxri ah khudbuu ku magacaabay raawigu. Khudbadaasi marka waxaa laga fahmayaa inay la mid tahay midii Carafo oo kaleeto. Arrinkaana imaamku wuxuu ku radinayaa bacdu ahlilcilmi oo ku tegey in maalinta tobnaad khudbada la jeedinayaay ay iska tahay uun macnaha wax weeyaan maaragtay uun haddii uun hadal uun haddii uun laga maarmi waayo mooyaane, yacni uun dardaaran guud mooyaane, laakiin inaysan ka mid ahayn shicaaraadka xajka.
Shicaaraadka xajka inaysan ka mid, culimada qaar ka mid ah ku tegey. Qolyahaas marka radinaya wuxuu leeyahay Carafaba khudbaa la yidhi, maalintan yowmu naxrina khudbaa la yidhi. Khudbada maxaad khudbo kaga duudeen oo taa Carafana aad u tidhaahdeen waa khudbo ka mida manaasigta xajka, middan yowmu naxrina aad ku tidhaahdeen manaasigta xajka ka mid maaha? Saasuu marka ugu ilzaaminaya macna. Ayib, marka waa sugan tahay nebigu sal lay slam maalinkaa inuu khudbeeyey. In acmaashii xajka qaar ka mida la weydiiyeyna waa inagii soo marnay, jamaraadka isagoo taagan soo ma ahayn markii yani waxbaan hormariyey iyo waxbaan dibdhigay nabiga la weydiinay sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, marka inuu khudbeeyo imaamku oo dadka maalinkaa la baro, waa maalinka acmaasha ugu fara badan la qabanaye in la baro, dardaaran guudna loo jeediyo, taasay macnaha waxa weeyaan khudba saabsanaanaysa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Xafs ibnu Cumara ibn Alxawdi qaala wuxuu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj qaala wuxuu ihi akhbaranii Camrun ibnu Dinaar qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabira bna Zaydin baan maqlay, Abushacsaa Alyaxmudi. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin radi allahu canhuma oo qaala yidhi samictu nabiya nebigaan maqlay sal lay slam oo yakhdubu khudbaynaya bicarafaatin, Carafo ku khudbaynaya. Taabacahu waxaa raacay Shucbe, xadiiskaa warintiisa waxaa ku raacay Ibnu Cuyeyna oo can Camrin ka warinaya. Oo dee waxaynu hadda tarjamadu ahayd, tarjamadu waxay ahayd yani yowm, yani ayaamu Mina. Xadiiskanina wuxuu ku saabsan yahay Caraf. Waa saan soo sheegnay oo wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Carafo khudbadeeda waxaa ku soo arooray nebigu wuu khudbeeyey, yowmu naxrina waxay ku soo aroortay nebigu wuu khudbeeyey. Labadooda in isku meel la mariyo wey marka, saas maanaa. Ama waa in yacni shicaaraadka xajka laga wada dhigo ama waa in laga wada saaro. Laakiin inaad midna tidhaahdaan waxay ka mid tahay manaasigta, midna aad ka saartaan oo tidhaahdaan un macnaha waxa weye maaratay waa uun yani looma baahno wey macnaa. Saas daraaddeed buu macnaha u keenay. Laakiin yani lama laha, yani baabkan hadda calaaqo kaleeto lama laha macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Muxamed Abu Jacfar Almusnadi qala wuxu uhi xadathana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibni Camr baa la yidhahda. Qala wuxu uhi xadathana Quratu ibnu Khaalid Assaduusi can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata can Abi Bakrata ayuu iiga warramay. Abu Bakra Nufayc ibnu Alxaaris wey saxaabigii. Wa rajulun ninna wuu ii warramay buu yihi Maxamed Ibnu Siiriin, ninkaasoo afdalu ka fadli badan fii nafsii nafteyda dhexdeeda min Cabdiraxmaan ka fadli badan. Xumaydu ayaa ii warramay ibnu Cabdiraxmaan can Abi Bakratu iiga warramay radi allahu canhu. Laba sheekh buu macnaha leeyahay. Sheekh waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, soo ma? Sheekhna waxa weeyaan waa nin yani igala fiican oo igala fadli badan buu leeyahayo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan wey, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf waay. Ayib, labadooduba Abubakar bay ka warinayaan. Marka igala fadli badan wuxuu u leeyahay, waxay leeyihin culimmadu, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra raggii dowladda ka qayb galay buu ka mid ahaa oo wilaayaadka iyo mas-uuliyaadka dowladda wax ka qabtay, laakiin Xumayd ibnu Cabdiraxmaan isaga waxba kama qabanin. Halkaasuu marka tafdiilka ka keenaya, leanna ninkii mas-uuliyaadka dhex gala inta badan waxay u badan tahay, allahuma ilaa man raxima rabbuka mooye, inuu macnaha waxa wey wuxuun ka soo gaadhaan macnaha. Saasuu marka uga fadilaya buu ley Ibn Xajar. Can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi khadabana anabiyu, nabigaa noo khudba akhriyay sal lay waslam yowma annaxri, maalintii dhuundhowga. Qaala wuxuu ihi nabigu atadruuna miyaad ogtihiin ayu yowmin maalinka uu haadaa kani yahay, maalinkuu ka yahay miyaad ogtihiin buuhi. Qulnaa waxaan nidhi allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Way garanayeen, laakiin edegsi bay uga aamuseen, iyo amaaba magac cusub loo bixin rabaayo loo wanqali rabaa, saas macnaha, amaaba magac cusub hadda loo bixinaya saasay islahayn macnaha, laanna shareecadu waxbay bedeshaan. Qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, ilahiyo rasuulkiisaa og. Fasakata markaasuu aamusay nebigu sal lay waslam xataa danannaa ilaa aan moodnay annahu isagu sayusamiihi inuu maalinkaa ku magacaabi doono bigayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn, magacaan u naqaanay magacaan ahayn inuu u bixin doono ilaa aan moodnayba buu aamusay nebigu sal lay slam. Ayib, qaala wuxuu nebigu sal lay slam alaysa sooma ahani yowma annaxri, maalintii dhuundhabidda sooma? Qulnaa waxaan idhi balaa, waa tahay balaadaa wey. Marka qoladii horee tidhi ee tidhi yowmun xaraamu wey, balaadan ay gadaal qoladani ka yidhaahdeen.
Unbaa xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu cabiray inay yidhaahdeen markuu nabigu su-aasha weydiiyeyba, yani waa maalin xurmo leh ama waa maalin xaraam uu yahay dagaalku. Marka xadiiska Cabdullahi bni Cabbaase hore waa gaaban yahay, laakiin kanaa dheer oo tafaasiil dheeraada bixiyey. Markii hore inay aamuseen, markii dambe markuu nebigu sheegayna sal alay wasalam ay qireen. Qiraalkaa wey midka xadiiska Cabdullahi bni Cabbaase hore marka uu cabiray, waa tawjiiha iyo jamaca uu Ibni Xajar uu u bogay baynu nini macnaha. Ayib, qulnaa waxaan nidhi balaa. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: ayu shahrin bisheebay haada tani tahay? Qulnaa waxaan nidhi: allahu rasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay nebigu sal lay slam, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu nabigu sayusamiihi bishaa inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn. Faqala nabig wuxu uhi sal lay slam: alaysa sooma ahanin dulxaja, dalxaja miyudin mise dulxija? Dulxaja sooma dul hadduu yidhaahdo, alaysa sooma ahaanin dulxajati, midii xajka u saaxiibka ahayd, haada shahra sooma ahaanin? Oo marka waa ismigii laysuu noqonaya, khabarkiibaa marka xadfan macnaha. Ayib, qulnaa waxaan nidhi balaa waaye. Qulnaa waxaanu nidhi balaa, iska badaa inuusan ahayna waa yahay. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: ayu baladin, beledkeebuu haada kani ahaaday? Qulnaa waxaanu nidhi: allahu rasuulu aclam. Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aanu u malaynay, annahu isagu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, magaciisi magacaan ahayn. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: alaysa miyaysan ahayn bilbaldati, beledkii miyaysan ahayn, alxaraami ee macnaha waxa weeye xurmada lahaa ama xaaraamta uu ahaa dagaalku dhexdiisa macnaha? Qulnaa waxaan idhi balaa, iskaba dhaaf, waa yahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: faina dimaa'akum, dhiigyaalkiina, wa amwaalakum, xoolihiinnu, calaykum dushiinna xaraamun buu ka yahay, ka xurmati yowmikum, maalinkiinan xurmadiisa haada ee kanoo kale, ka xurmati yowmikum, maalinkiinan xurmadiisoo kale, haadaa ee kan ah, fii shahrikum, bishiinan dhexdeeda, haadaa ee kan ah, fii beladikum, beledkiina dhexdiisa, haadaa ee kan ah. Waa intaasoo xurmo kulanta. Ilaa yowmi, waxay xaaraam idinka yihiin waxyaabahaasi, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa laga gaadho maalintaad rabbigiin la kulmaysaan macnaha. Alaa hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey buu nabigu uri sal lay slam. Yaani wax nasakhaya ma jiro wey macnaha. Ilaa yowmi talqawna rabbakum waxaa laga wadaa waxyaabahan dhexdiinna inay xaaraam ka tahay xugum la bedeli doono ma aha, waa xugum saas u joogi doono oo ilaa qiyaami saaca jiri doono wey macnaha. Ayib, alaa hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey buu nabigu uri sal lay slam. Marka qaaluu waxay dhaheen: nacam, ha, waa markhaati. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: allahuma allah ishhad, ilahu markhaati ka ahow. Falyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka goobjooggii, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Maxaa yeelay fa ruba muballaqin, mid la gaadhsiiyey baa badan, awca, ama fa ruba muballaqin, mid la gaadhsiiyey yara, kaasoo awcaa ka weelayn badan, min saamicin, mid maqlay. Rubada asalkeeda waxaa loo isticmaalaa litaqliil soo ma? Marmarna litakfiir bay u timaadaa soo ma? Halka hadda waxaa laga wadaa litaqliil baa laga wadaa. Maxaa yeelay xadiidka duruqdiisa ayaa mid ka mid a waxaa ku soo arooray casaa an yuballiqa man huwa awcaa lahu minhu. Casaa yacni waxaa laga yaabaa oy mudan tahay ka la gaadhsiinayo inuu xagga xifdinta iyo weelaynta kaga fiicnaado ka gaadhsiinayo. Marka halkaasaa waxay kutusaysaa buu leeyahay, yani rubadu inay bimacnaa taqliil ay tahay macnaa ina takfiir ahayn, saasaa laga faidaysan buu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana kutusaysaa haddii la yidhahda takfiir bay faa'iideynaysaa, waxay noqonaysaa salafkii saxaabada oo cilmiga ummadda inteeda kale usoo gudbiyey, dad ka dambeeyey oo ama akhiru zamaanka imaan doona ama iyagaba ka dambeeyey oo in la helo oo fara badan oo haddana ka fiqi badan, saasaa soo bixila haddii la yidhaahdo takfiir bay faa'ideynaysaa. Saas daraaddeed baa waxaa fiican in la yidhahdo taqliil bay faa'ideynaysaa macnaa, oo la yidhaahdo ruba muballaqin, mid la gaadhsiiyey baa yar, awcaa, intuu ka yacni ka weelayn badan yahay, min saamicin, midka maqlaya, yacni ka aniga iga maqlay mid uu gaadhsiiyey oo waxaa jiri karaa xadiiskaas xagga weelaynta, fahamka, xifdiga kaga fiicnaan kara macnaha. Ayib, falaa tarjicuu, ha laabanina buu nabi uri sal lay slam, bacdii gadaashayda kufaaran, gaalo xaala atiin macnaha, yacni acmaashii dhaqankii gaalada ha u laabanina oo dhaqankii gaalada ha samaynina. Yadribu, xaalo uu garaacayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda iyo qoorahooda uu garaacayo macnaha.
Oo haslaynina wey macnaha. Ayib, xadiisku marka isaguna waxaa laga deliishanayaa khadabana anabiyu sal alay wasalam yowma annaxri, halkaasaa laga deliishanaya. Ayib, wuxuu xadiidku faa'iideynayaa cilmiga in la gaadhsiiyo waajibnimadeeda, waa waajib kifaa'iya la yidhahda. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa darbu alamhaal, tusaalayaasha in la sameeyo si dadka wax loo fahansiiyo. Hadda tusaalaha nebigu uu samaynaya sal alay wasalam, ayaga agtooda waxaa caan ka ahaa oo ka mid ahaa waxyaabaha ay namuran ka jirin agtooda bisha Dulxija, yacni xurmada ay leedahay iyo dembiga la galo culayska uu leeyahay iyo inaan la dagaalami karin, laysku xadgudbi karin, agtooda waxay ka ahayd arrin macnaha waxa weyaan maaragtay cid walba ay og tahay, aadna agtooda waa uga cuslayd. Maalinka tobnaada isaguna sidoo kaleeto, beledulxaraamka sidoo kale isagana dhexdiisa in macnaha dagaal lagu galo ama xumaan lagu sameeyo agtooda aad bay uga weynayd sidoo kaleeto. Arrimahaasi ha la weynaadeen, laakiin waxaa la fududaa dhiigga daadintiisa, xoolaha qaadashadooda, wax iska sheegooda iyo dadka cirdigooda macnaha wax laga sheego way la fududayd. Arrinkii la cuslaa ayuu marka nebigu sal ly slam kii ay fududaysan jireen ayuu ugu tusaaleeyey. Ma idinla fududahay maalinkaas bisha Dilxija xaramka dhexdiisa maalinka tobnaad oo yowma alxaji alakbar ah, ma idinla fududahay? Maya. Waxaa la mid ah dhiigga, cirdiga iyo xoolaha ruuxa muslimka. Saasuu marka nebigu sal lay waslam ugu cadaynaya macnaha, maxaa yeele tanaa agtooda waxay ka ahayd dembi weyn oo ruuxii galana lagu dhaleeceeyo oo lagu ceebayay ahaan jirta macnaha, saas weyaan. Laakiin tan kale waa fududaysan jireen.